الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aadaa u mahadsan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, mar kale asalaamu calaykum waraxmatullah. Maantay kulanka halkan aan isugu nimid ulajeedkiisu waxaa weeyaan sharci dalka muhiim u ah oo sharciga xafiiska hantidhowrka qaranka oo muddo intii ah la soo waday, laga soo shaqeeyey, waqti dheer la soo geliyey dhammaystirkiisii iyo inaan dhegaysanno talooyinka la xiriira sharcigaas. Guddiguna uu ka gaaro go'aamo kama dambeysa si uu baarlamaan weynaha ugu gudbiyo. Ulajeedkaasna maanta isugu nimid. Waxaan ka cudur daaranaynaa waqtiga inaan soo daahnay, xilligii ay ahayd inuu bilowdo kulankii inuu dib nooga dhacay. Insha Allah gadaal ayaan ka kabi doonaa, laakiin kasoo qaybgalayaasha iyo dadka expertiga iyo mas'uuliyiinta dhammaantood waan uga cudur daaranaynaa. Kulanka waxaa nala jooga, marka laga reebo guddiga geeska waxaa u xiga xildhibaan Doctor Cilmi, waxaa ku xiga xildhibaan Zahra Cabdilqaadir, waxaa ku xiga xildhibaan Hani, waxaa ku xiga xildhibaan Dubays, waxaa ku xiga xildhibaan Professor Caliyow Ibrow. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulxakiim Macalin Axmed, waxaan ahay xogayaha guddiga. Halkan waxaa iga xigay xildhibaan Cabdirasaaq Jindi. Xagga waxaa fadhiya hanti dhowraha guud ee qaranka, Maxamed Maxamuud Cali Xasan Afgooye. Waxaa kaleeto munaasabadda nala jooga dad expertiya oo nagala soo qayb galay, ra'yigooda iyo aragtidoodan inaan dhegaysano ay tahay. Marka soo dhowaada dhammaantiin, raalli ahaada soo daahistii. Waxaan rabaa inaan kelimadda koowaad siiyo kulanka si uu wax nooga yidhaahdo sharciga iyo muhiimadda uu leeyahay iyo macnaha uu ku fadhiyo iyo wixii kaleeto isagu uu doonayo hanti dhowrka qaranka. Waktiga waa wakti aan badnayn, 10 minute ayaan siinaynaa insha Allah, waan soo koobkoobaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantiin. Soo dhawo hanti dhowr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Cabdixakiim, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh, bulshada rayidka iyo experts halkan isugu yimid, bahda saxaafadda iyo saaxiibadeen USAID oo inoo organize garay arrinkan. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan marka hore. Tan labaad, waan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo public hearingkan ama barnaamijkan looga hadlayo sharcigan hantidhowrka oo run ahaantii muhiimad gaar ah u leh dalkeenna iyo horumarka aan hiigsanayno. Sidaad la socotaan, wuxuu qayb ka yahay sharcigan kaabayaasha dhaqaalaha shuruucdii laga shaqeeyey. Xaqiiqatan waa midkii ugu horreeyey ee shaqadiisa la bilaabay inta aan ka warhayo. Waddo dheerna uu soo maray, Ilaahay mahaddiisa hadda uu marayo heer gabagaba ah. Muhiimaddiisa muhiimad gaar ah ayuu waddankeenna u leeyahay. Shuruucdii kale ee kaabayaasha dhaqaalaha dhammaantoodii waa la wada ansixiyey, waana shuruuc maanta inoo dhaxalgala waddankeenna horumarka uu gaarayo. Marka sharcigan oo ah midkii ugu dambeeyey, marka hore waxaan rajaynayaa inuu noqdo wixii raagaa khayrka ku jira ayaa la yidhaahdaahe, mid waddadan dheer uu soo maray si qurux badan inoogu dhammaada. Sharciga wuxuu soo maray bilowgiisii waa mid bilowday baarlamaankii sagaalaad oo markaan annaga nimid, baarlamaankii 10aad iyo aniga markaan imid aan dib u soo celinay sharciga oo waxyaalo meelo dulduleelo laha aanu ka dhammaystirnay. Kadibna waxaan marsiinay processkii loogu baahnaa sharci inuu maro.
Annagoo kaqayb gelinay wasaaradda cadaaladda oo looyaradeedii ay qayb ka ahaayeen si ay u waafaqaan shuruucda dalka. Khubaro fiiro gaar ah u leh dhankan public financial managementiga iyo auditka. Markaan ka soo dhammaynayna aan u gudbinay xukuumaddii, xukuumaddii taladeeda ay ku darsatay, kadibna baarlamaankii loo gudbiyey, labadii aqal ee baarlamaanka iyagana ay ka soo dhammaadeen oo uu hadda gacanta ku jiro golaha shacabka. Waan rajaynayna insha Allah haddii Ilaah idmo in ay sida ugu dhaqsaha badan ay inoogu dhammeeyaan si aan la soo jaan qaadno adduunka, aan la soo gaarno. Run ahaantii maanta Soomaaliya reform ka socda labada qaybood ee aad xoogga loo saaray 3dii sane iyo baral soo dhaafay waa dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga. Sidaad la socotaan, dhanka dhaqaalaha shuruuc badan ayaa la ansixiyey, uu ka mid yahay sharciga maareynta maamulka maaliyadda, sharciga dakhliyada, sharciga kastamka. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey sharcigii qandaraaska iyo iibka. Marka sharciga hantidhowrka waa sharciga keliya ee maanta ah sharci outdated ah ama sharci aan la jaan qaadi karin Soomaaliya iyo adduunka intiisa kale sida loo baahan yahay in loo shaqeeyo. Sharcigaan hadda ku shaqeyno waa sharci duugoobay oo la ansixiyey 1972kii. Adduunka wax badan ayaa iska beddelay. Marka waxaan rajaynayaa xildhibaanadeena sharafta leh in ay inta dhiman xil gaar ah iska saaraan oo aynu ka fekerno mustaqbalka waddankeenna iyo horumarka aan hiigsanayno oo aan soo gaarsiino sharcigan ugu yaraan waddamada deriska nala ah Geeska Afrika, haddii ay noqon lahayd Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania iyo Rwanda, oo run ahaantii aad ogtihiin waddan dhibaatadii sokeeye markaan galnay inaga dambeeyey oo maantana ay ka mid yihiin waddamada Afrika amaba adduunka intiisa kale. Marka dowlad wanaagga laga hadlaayo, isla xisaabtanka iyo hufnaanta doorka ugu horreeya kaga jira. Marka waa dad iyagii dib isu eegay oo dadaal badan geliyey oo u arkay shuruucdan inay horumarkooda iyo jiilkooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda uu waxtar u leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaah idmo wixii talooyin iyo discussion ah inaan maanta halkan ku dhammaysano. Xildhibaanada sharafta lehna waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan sharcigan ay inoogu idlayaan, ay inoogu dhammeeyaan, si madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu fursad u helo uu sharcigan u noqdo sharci inuu saxiixo oo dhaxalgalna inoo noqdo. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu umahadsan yahay dhowraha. Kelimada kale waxaan siinaynaa Professor Cabdullaahi Aadan Marko oo khabiir ah xagga maaliyadda. Marka soo dhawow. Ma maqan yahay? Okay. Ayaan Cali oo ah financial expert ayaan ku wareejinayaa iyadana insha Allah inay kelimadeeda tiraahdo 10 daqiiqo. Soo dhawow Ayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu sareysa. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa uu maanta meeshaan ku fadhiyo. Run Howl uu qabtay ama shaqo uu qabtay haddii la dhaho baar, yacni ceebtiisa ma soo saarayo. Baarka haddaa ka noqotid processkii, expenditurekii ama maaliyaddii dhaqdhaqaaqeedii oo la socotid oo waaran kasta ku soo maraya adiga approve garaynaysid, yacni waxa adiga approve garaysay beri waa qalad ma dhihi kartaa? Qarashkaa waa baxay, waa qalad ma dhihi kartid. Marka hanti dhowrka guud in laga saaro qaybta maaliyadda uu ku leeyahay waaranka inuu asaga approve gareeyo ayaan ku darsanayaa. Sidoo kale qodobka 19aad, magacaabista hanti dhowrka. Yacni qodobkan waxyaabo badan iyo sharuudo badan iyo qodobooyin badan ayuu ka hadlaya. Shuruudaha laga rabo hanti dhowrka waxaa ku jirta horta da'diisa inay 40 ay ahaato, waa okay. Sidoo kale waxaa ku qoran muwaadin Soomaali. Yacni ereygaas meesha hore erey bixin inaan ku sameyno ayaan jeclaan lahaa, muwaadin Soomaali, waayo waxaan ognahay Soomaali waa kala tagtay, wadamooyin badan ay kala aaday. Yacni muwaadin Soomaali marka erey bixin naga siiya, taasaan jeclaan lahaa. Markii la dhahayo ma wuxuu u furan yahay qof kastoo afka Soomaaliga ku hadla, meeshuu doona ha ka yimaado, miyaa ka wadiin, mise waxaa ka laga wadaa muwaadin Soomaali ah qofka Soomaali national ah oo baasaboor kala haysan? Yacni in la caddeeyo aaday muhiim u tahay. Waxyaaba badanaa la isku qalday. Qof laba dal dantooda kama shaqeyn karo. Ninka baasaboor laba dal haysta ama Soomaali asagoo haddana Kenyaan ah ama American ah ama British ah, yacni danta markay timaado British iyo danta Soomaaliya markay timaado, tuu kusoo dhaartuu qaadanaya. Marka waxaan rabnaa ereyga muwaadin in ayadan la caddeeyo, muwaadinka qofku noqonayo. Sidoo kale khibradda laga rabo, yani waxaa ku qoran 10 sano. Waxaan la dhihi karaa 10 sano aaday u yar tahay. Hanti dhowr guud 10 sano aaday u yar tahay. Marka inay da'diiba 40 waa la gaarsiiyey, ha laga dhigo ugu yaraan 15 sano ama 20 sano khibrad oo ah dhanka oo maxaa la dhahayay auditka. Sidoo kale dhanka waxbarashada waxaa lagu caddeeyey keliya jaamacad inuu haysto. Jaamacadda levelkeeda waa inuu cad yahay, ma bachelor miya, master degree miya, ayadana waa inuu cad yahay. Halkaas waxaan uga baxayaa qodobka 19aad. Haddaan u gudbo qodobka 22aad, magacaabista ku-xigeenada. Yacni ku-xigeenada waxaa ku qoran inay lasoo magacaabayo. Waxaan jeclaan lahayn in laga dhigo ayadana tartan loo tartamo ku-xigeenka koowaad iyo labaadba. Waxaa wax laga shaqeynayo waxaa waaye waa howl guud, waa howl qaran. Yacni in qof rabitaankiisa lagu soo magacaabo ama shaqsi uu isku soo magacaabo maaha. Sidii kan koowaadba looga dhiga tartan furan, waa in ayagana looga dhigaa. Xitaa haddii qof meesha ka shaqeynayo la dalacsiinayo, hadduu aqoonteeda iyo kartideeda leeyahay, soo tartamo, open ha laga dhigo tartanka in laga wada dhiga ayaan jeclaan lahayn. Qodobka u dambeeyaan ka hadlayo isagana wuxuu noqonayaa shaqaalaha xafiiska hantidhowrka. Hadda waxaan ognahay dowladda shaqaalaheeda intooda badan waxay ku imaadeen rabitaana dad lagu keenay, xitaa hantidhowrka uu ku jiro. Yacni shaqaalahaas hantidhowrka uu maanta leeyahay ma kuwii hadda loo sii hayn doonaa? Xitaa ayakamaa dib loo eegi doonaa meeqaa khibrad leh, meeqaa shahaadooyin haysata, meeqaanan haysanin. Yacni hantidhowrka dheeldheel ma ah. Yacni waxay ka shaqaynayaanna waa baaris. Iyadana inay dib maxaa la dhahay loo eego shaqaalahaas inay khibradooda ay leeyihiin. Ugu dambeyn iyo gunaanadka, waxaan rabaa inaa qodobka 19aad aan ku laabto. Yacni dib 5 sano kadib ayaa hadda dib hal mar ayaa dib loo dooran karaa ayaa ku qoran. Yacni ayadan haddii laga dayn karo oo shanta sano lagu ekeyn karo ama saddexdii sano mar open haddii laga dhigayo oo laba mar dib qofka loo magacaabo, waa okay. Haddii la dhahayana 5 sano uu qofkan joogaya, haddana 5 sano kale loogu daray, taas waxay keenaysaa tareeday keenaysaa oo ah qofkan inuu dadkii la qabsado, dadkii uu barto, corruption aa imaan kara. Yacni hanti dhowrkii wuxuu galgalis badan uu sameyn doonaa, dadkuu baranaya. Mar kastuu dadka bartana waa mar kastay caqabadda iyo riskiga badato. Marka 5 sano enough aan taagannahay, mid cusub hala keeno 5 sano kadib. Sharciga sida guud wuxuu ka hadlayaa keliya maanta dhan waajibaadka laga rabo hanti dhowrka. Ma arkin weli qodob ka hadlaaya macnaha asaga waxaa jira xaq iyo xuquuq sooma rightsku asaga leeyahay. Muxuu hanti dhowrka right uu leeyahay? Waa in qodobkaas muhiim waa lagu soo daro. Xaq wuxuu leeyahay in documenti kasta la siiyo, information kasta waa in lala wadaago. Yacni waxyaabaha xaquuq xaqa uu leeyahay oo dhan qodob ah ma u jeeday, ayadana waa in lagu daro. Waa mahadsantihiin.
Hal arrin aan idinku baraarujiyo: sharcigan waa laga soo shaqeeyey. Wuxuu soo maray discussion badan oo public hearing iyo guddiyo iyo dad khubaro expert iyo ajaanib iyo Soomaali isugu jiro oo ka tala bixiyey. Guddi ahaan annaga wuuna dhaafay, golaha shacabkuu tegey, waa la ansixiyey. Wixii tacdiilaado ay ku samayn lahaayeen saddex akhrisuu maray: akhrinta koobaad, labaad, saddexaad uu maray. Kabacdi waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Hadda sharcigana hor yaallaa waxa weeyaan waa sharci oo aqalkii sare markuu u tegey isbeddello ku soo sameeyey. Meelaha qaar ayuu isbeddel uga soo sameeyey, ama wada shaqaynta labada aqal ka dhaxaysa iyo labada aqal awoodahay ku yeelanayaan ha noqoto meelaha ay ka taataabteen, ama ha noqoto waxyaabo awoodda hanti dhowrka kordhinaya oo markii hore runtii ku jiray sharciga. Laakiin golaha shacabku si uuna uga baxay markii discussionka dooda lagu jiray kadib, markii aqalka sare la geeyeen ay ku soo celiyey. Marka sharciga hadda sharci aan zero ka bilaabayno. Qodobada hadda ayaan ay ka hadasho dhan oo qodobo aan ka doodnay oo runtii sharcigan inta laga soo dooday oo la isla soo tifaftiray oo lagu laabto, lagu laabtay, lagu laabtay, markii dambe natiijooyinkama dambaysa iyo aragtidu siday ahayd laga gaaray u badan yihiin. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa isagana inuu kelimadiisa yidhaahdo Cabdiraxmaan Daawuud oo audit expert ah isagana, bal inuu isagana kelimad soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Dhammaan waa idin salaamayaa, guddiga baarlamaanka maaliyadda iyo marti sharafta kale dhammaantiin, auditor generalka. Sidii xogayaha uu guddiga uu ka dhawaajiyey, sharcigan wax badan buu soo maray, meelo meesha ugu dambeysowna ka soo laabtay oo saxiix buu ku dhowaa haddii uu aqalkii sare gaaray. Marka waxaan rabaa, magacayga Cabdiraxmaan Daawud aan lahaa, I'm an auditor by profession. Waxaan rabaa inaan wax yar tacriif iska bixiyo, so at least waxaan ka hadlayo in la ogaado. I'm an ACCA qualified, I'm certified auditor by profession. Last 10kii sano ugu dambeysana audit baan ka shaqaynayay, waddankaana ka shaqaynayay. Waxaan malaynayaa xafiiska auditor generalkan ilaa 2013dii si indirectly ah as a private capacity aan marar kala duwan every auditor general oo joogay, saddexdii auditor general oo ugu dambeysay aan la soo shaqeeyo. Marka waxaan rabaa hal arrin inaan xoogga saaro. Ereyga waxaa laga wada hadlaa independence, laakiin independencygii waxaa laga yaabaa inaysan, haddii English ahaan loo fiiriyo ama af Soomaali loo fiiriyo, madax bannaani inaanan isku si loo fahmin, oo madax bannaanida in la qayaxo oo loo fiiriyo audit terminology, because field kasta wuxuu leeyahay terminology u gooni ah. Haddaa caafimaad joogto, ereyga macno kaloo yeelan karaa, marka field kale joogto, macno kaloo yeelan karaa. Marka waxaan rabaa independencyga la raadinayo iyo madax bannaanida la raadinayo in la isla fahmo iyo auditka muhiimaddiisa. Labadaas arrin aan rabaa inaan xoogga saaro iyo qodobada ku jiro oo aan isleeyahay qodobo yaryar ka taataabo. Inkastoo meel kasta soo maray, still waxaan isleeyahay way noo furantaha opinionkeeni inaan dhiibno, dhahno macnihi annaka nalama ahan sida oo. Marka waxa meel kastoo maray annaka professional ahaan waa comment garaynaynaa, wixii ka macquulana laga qaadanaya iyo wixii waddanka dan u ah. Marka waxaan rabaa independencyga as audit ahaan waxaa lahaa qofka inuu si xornimo la u shaqayn karo, isagoonan ka baqaynin cabsi iyo abaal labadaba, macne fear of favor iyo intimidation labadaba. Marka cabsida maxay tahay ama waxyaabaha kaloo independencyga ka hor iman karo? Marka shan qodob baa waxaa lagu sheegaa they are threats to independencyga. Markii la rabo madax bannaanidan in la ilaaliyo, shan caqabadood soo wajahdo. Marka shanta caqabadood waxaan rabaa inaan si quickly ah u kor maro in audit terminology iyo si aan dadka ugu faahfaahiyo. Midda ugu horeysa waxaa la self interest. Self interest maxay tahay? Qofka inuu dan leeyahay oo waxaan uu audit garaynayo uu dan gooniya ka leeyahay. Haddii privateka aan geeyo, privateka applicable ku noqonay in waxaan uu baarayo, companyga uu baarayo inuu share ku leeyahay, waa self interest, qofkii dan gooniya ugu jirto. Haddii auditor generalka lagu apply garay, waxa uu baaraya hadduu asaga dan gooniyo shakhsiya ka bursanayo, self interest baa ku imaanaya. Midda labaad, self review threat. Self review maxay tahay? Inuu asaga shaqadiisa qofkiisa review gareeyo. Accountant yaa tahay, haddana auditor aa noqotay, Waa self review, adigaa is review garaynaya, shaqadii adiga aad qabatay baa is review garaynaysa. Midda saddexaad waa advocacy, inaa wixii promote garayso oo dadkii aad la shaqaynaysay audit garaynayso, oo inaa independent ka rabt ka noqota la rabay, inaa mar kasta la joogto. Midda afraad waa intimidation, in cabsi ku geli karto. Cabsida maxay tahay? In xilkaada laga qaado, inaa xilkaada weyso, inaa contractiga weyso. Midda shanaad, familiarity, in aa wixii too familiar la noqoto, waqti fara badan waxaan aad soo arki jirta, ama family relationship dhow inaa la leedahay dadka audit garaynayso. Marka waxaan rabaa independencygii threat baa ku jirta. Entosai waraaqaday soo qorta baan aqrinaya, ay leedahay baarlamaanka u sheegaysay, leedahay sharcigan independencygii uu ka hor imaanaya. Marka waxaa la rabaa annaka auditka maxaa hadafka leenahay? Waa in la isweydiiyaa, haddaan Soomaalinahay, haddaan waddannahay, danta noogu jirta muxuu yahay auditka? Auditka waxaa la rabaa in uu laba qof u dhexeeyo, inuu dadka u dhexeeyo, in uu reportkiisa la isku rely garay, oonan cabsi laga qabin in uu qof la jiro, inuu factiska xaqiiqada ah sheegayo waxa la rabo wa. Marka haddii aan objectivekaas ka raacno ama hadafkaas ka raacno, oo ah inuu auditku noo noqdo meel noo dhexayso, from madaxweyne to maamada joogto tuulo, to odaga joogo meel kaleeto, to ganacsadaha, to qof kasta, micne waxaa la rabaa inuu u dhexeeyo oo ah maxay tahay? Marka wasaaradihii dowladda lacag bay soo codsadeen, budget bay soo diyaarsadeen, waxay dhaheen qarashkaanaan qabanaynaa, programkaanaan fulinaynaa, waxaanan fulinaynaa, servicekaanaan qabanaynaa. Baarlamaankii baa loo geeyey, budgetkiiba uu approve garay, wuxuu yidhi okay, shaqadan waa shaqa la qaban karo, dadkii baa dan ugu jirtaa, qabta. Lacagtiyaa laga soo qaaday, taxpayerskaa laga soo qaaday. Waxa wax loo audit garaynayaa waa taxpayerska waa. So the beneficiaryga ugu horeeyo, it is not the president, it is not the dowladda, it is the taxpayerka oo lacag ku dhiban laga qaado. Painka haddii aa aragto mushaarkooda, qofaa waxaa laga yaabaa mushaarkiisa lacagta laga goynayo $300 asoo qaadanaya inay $100 canshuur uga dhacdo. It is too painful. Macnaheed qofka waxaa laga yaabaa dukaan ah wax ka gadanayso oo adigiiba awoodi la'dahay, waxaa soo socda sales tax in lagu saaro, lagaa qaado lacagtaas lagaa afqabtay. Hadafka ugu muhiimsan oo auditka laga leeyahay waxay tahay, war program dadkii shacabka ahay dan ugu jira ma loogu qabtay mise looguma qaban? Marka haddii independencygii caqabad ku timaado, the whole point waa miss garayn, oo ah aniga haddaanan kalsooni ku qabin reportka auditor generalka waddanka uu ii soo saaraya in lacagtii la iga qaaday si saxa loo maamulay, macnaheedu waxay tahay it has no value at audit, is zero. Annagana dad waddan adduunkii ka go'an ma nihinoo adduunkii baan ka midna. Iska daa taxpayerska, taxpayers kale lacag laga soo qaadaa waddankii la gelinayaa macnahe. Marka taxpayerkii muxuu rabaa? Waddankii kaleeto in uu helo assurance in lacagtii loogu talagalay dad kale oo masaakiina lacag lagu caawiyo. Marka haddii confidencegaasi lunto, maxaa dhacaysa? Marka wixii dhan way wada halaabayaan. Marka waxaan rabaa anuuna ku dheeraanayn, waqtigana uu cariir yahay, labo threat aan uga jeedaa billka. Marka waxaa la rabaa warka nuxurkiisa in lasoo koobo. Waxaa laga yaabaa inay threatyo fara badan ku jiraan, laakiin dadkan inaan wax u reebo, waxyaabaha keyga ahna aan ka taabta laba caqabadood oo caqabadihii shanta aan soo sheegay. Kow, waxaa laga yaabaa midda siyaasadda in aad loogu orday. Waxaan rabaa midda xafi auditka inaan abaaro. Ayaana way ka hadashay, waa self review, inaa adiga shaqadaadii review garayso waa threat in la eliminate gareeyo loo baahan. Shaqadaada maxay tahay? Articleka 14aad inuu yahan jecelahay, waxaa ku qoran diiwaangelinta qandaraasyada, qarashaadka, hantida. Automatically as an auditor markaa dhahdo wixii waa diiwaan geliyey, automatically processka expenditure-kiyaa ka mid tahay. Waxaan xasuustaa 2013-kii meed mase 14-kii, public committeegii waagaa jiray, mar anoo consultant donor u ah inaan kala fadhiisanay arrintan. Mar la rabay in public procurementigana la dhiso, auditkana capacitygiisa la dhiso. Waa 2014 13 inay ahayd baan jecelahay. Qof kasta oo la hadasha wuxuu ku leeyahay, "Arrintan waa arrin muhiim ah, lacagta haddii la xado, la isticmaalo, what is the point in la audit gareeyo?" Marka waxaan rabnaa lacagta inaan u hor istaagno intaysa bixin, inaan qabanno, macnaheed inaan ogaano. It is good haddaa fiiriso conceptiga ah in lacagta intaysan bixin la fiiriyo, laakiin functionkaas waa in dad kale loo xil saaraa. Dadkii ma yaro. Internal audit department xoog badan ha la sameeyo, Other oversight waxa la sameeyo waxaa ilaaliya, laakiin pointigii auditorka waxaa la rabaa in uu ka madax bannaanaado waxa shaqo socoto, micne si qarash aa og tahay adiga aad diiwaan gelisay ama qandaraas aa adiga micnihii wax ka ogeyd. Tomorrow haddaad tira wuu qaldan, waxaa lagu leeyahay adiga xafiiskaadaba istaambadiisaaba ku yaale, lacagtan waa okay to go aa dhahdee, maxaa soo kordhisay? Marka cabsida aan qabno waa idinla qabaa, haddii lacagti baxdo in hadhowdii ka dabategeeda aysan wax macnaa badan soo kordhinaynin, laakiin waxaa la rabaa meel kale leedahay meesheedii ha la geeyo, wax wuxuusan lahayn yaanan lagu qasbin, ma garad? Waa midda koowaad oo self reviewga. Marka waxaan qabaa qodobkaas 14aad la fiiriyo hadafka laga leeyahay. Haddii ay tahay lacagtan yaysan bixin, war dad kaloo ilaaliyo, auditor general keliya maahane, independent wax kaloo ilaaliya ha loo raadiyo. Threatka kaloo jiro waa intimidationka. Intimidationka marka maxay tahay? Company private ayaan waxaan loo ogolayn ninka CEO-ga ka ah inuu auditor soo magacaabo, iska daa qarankii Soomaaliyeed. Marka waay looga ilaalinaya CEO-ga? Always haddaa aragtaan companyga marka auditor internal auditka xataa oo internalka ah inta badan waxaa la dhahaa boardka ha aado responsibilitygiisa. Auditka company private waxaa soo appoint gareeya board of directors. So marka haddii appointmentigii golihii wasiiradii soo magacaabaya, soo maraysaa, baarlamaankii u tegaysaa, madaxweyniba, meeshaas waxaa u malaysaa xoogaa in arrintaas appointmentiga ay very clear ahaato oo ay baarlamaanku, madaxweynaha soo propose garay, baarlamaanku approve gareeyaan. So cabinetka ku dhex jiro ma fahmin waa ninkii la audit garayn lahaa. So marka ninkii la audit garayn lahaa hadduu asaga soo jeedintaba leeyahay, waa arrin meesha marka intimidation ay noqonaya: aniga shaqadan anaa shala ku siiyey, waa ogeed, waa kuu soo exdee, maanta hana laga dahay. Isla intimidationka waxaa jiro qodobka kaleeto oo ah xilka qaadista. Hadduu iscasilo waa la gartay xilka qaadistiisa. Ayadana waxaa ku jirto in ay golihii wasiiradii soo eedayn karaan, wixii soo samayn karaan, ilaa iyo kadib baarlamaankii usoo gudbi karto. Ayadana firingkaas waxaa la rabaa inay very adkaato oo aysan noqonin in golihii wasiirada, because auditkii baa la isku fahmi waaye. Waxa laga cararayana waxay tahay waa opinion shopping, in opinionkii auditorka la influence gareeyo, beri oo intimidationka baqayo. Marka waxaa la rabaa in si saxa loo phrase gareeyo, adduunkii kale la waafajiyo. Talada INTOSAI ay dhiibayso hadal iska qoran maaha, waa hadal muhiim ah, waa in la sameeyo. Midda kale oo intimidationka ayadana hoos tegayso waa budgetka. Budgetka waxaa ku qoran auditorka budget oo yeelanaya, hebeloo yeelana, laakiin iima caddo ma asaa budgetkiisa u madax bannaan, ma wasaaradda maaliyadda u marsiinaa. Waxaa la rabaa budgetkaasna inuu u madax bannaanaado oo resourceska oo shaqadiisa ku qabanayo inuu sameeyo. Another point kale oo aan rabo inaan dhex geliyo waxay tahay article waxaa jiro ka hadlayo auditor generalka in la audit gareeyo. Marka meeshaas waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Auditor generalka haddii la audit garaynaya, yaa audit garaynaya? Waxaa la yidhi audit madax bannaanaa lasoo magacaabaa. Marka meeshaas very good case aan ujeedaa. Who's that audit madaxa bannaan? Waddankeennii ma lahan accountants body ama professional accountants body oo dad madax bannaan oo auditors ah oo Office of Auditor General audit gareeya. Marka sharciga aan hadda pass garaynayno, there is one thing oo missing ah: we will not find qof madax bannaan oo Office of Auditor Generalka audit gareeya in our law. Meeshaas aan wax yar taabto. Sababtu waxay tahay accountants body ma lihin, auditors madax bannaan oo magaaladooda ka shaqaysta ma jiro, sharcigii lagu maamuli lahaa ma jiro. Marka waddan kasta waxaa jiro in professional accountants organization loo sameeyo, team accountants oo very professional ah. Waqti badan aan ka shaqaynaynay inaan sameyno institutekaas. Instituteka marka su-aalaha ugu badan oo ka hor imaanaya waxay tahay yaa iskale, muxuu yahay, maxay tahay? Marka waxaan rabaa guddiga maaliyaddana inaan ka codsado, waxaan aa pass garaynaysaan qodob aanan la fuli karin aa ku jiri doono unless professional accountants body la sameeyo. Annagoo dad professional ah, danteena ku jirto, dantii waddanka ku jirto, baan waxaan waqti badanna ka soo shaqaynayna, meelna soo gaarsiinay, levello kala duwanna soo gaarsiinay. Marka waxaan jeclaan lahaa guddiga maaliyadda inaan mar kale kala fadhiisano marka biilkan la pass garayna, in at least la isku dayo in biilka kalene lala pass garay. Otherwise waxaa dhici doonto auditor madax bannaan oo audit gareeyo.
Auditor generalki lama heli doono. Dad Soomaali ah oo khubaro ah oo waxaana waqti badan kasoo shaqeynaya oo kala shaqeyn karana way jiraan. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Ya. Cabdinuur Cali Maxamed oo economic expert ah, isagana inuu kelimadiisa yiraahdo. Cabdinuur ma jooga? Okay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan guddiga maaliyadda siiyo. Guddiga horta dee waa dad oo laftirkoodu backgroundkooda in badan oo ka mid a maadadan barteen. Waxaa geeska xiga Doctor Cilmi oo PhD ah. Marka isagaan siinayaa inuu wax ka yidhaahdo hadalladii aad soo jeediseen iyo kelimaadkii aad tidhaahdeen, insha Allah. Marka Doctor Cilmi, soo dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Guddiga xogayaha, hantidhowraha guud iyo xildhibaanada ee sharafta leh iyo dhammaan expertiska ka soo qayb galay, runtii waxaan isla idin leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin jimco ah oo maalin shaqaan ahayn. Haddana waxaa laga yaabaa duruufta keentay waad garan kartaan, oo ah muhiimadda uu sharcigani leeyahay iyo iyadoo aan doonayno in markaasi bal intii suuragala xilliyada ugu habboon ee uu baarlamaanka iyo golayaasheennu ay shaqaynayaan inaanu muxuu ahay runtii ka gaadhsiino oo hawshan aanu gudanno, dalkana markaa u shaqayno maalmo aan shaqo ahayn iyo xilliyo runtii aan muxuu ahay ku talagalka ahayn. Marka saad uga soo qayb gasheen aad baan marka hore idinka mahad celinaynaa. Talooyinka wanaagsan ee aad soo jeediseenna waa runtii waa kuwa dhaxalgala, waa kuwa aan ku toosinayno muxuu ahay dalkeenna iyo horumarkiisa iyo muxuu ahay hagaajinta ee dhaqaalihiisa. Dabcan ayaan meelo badan bay tataabatay runtii oo aad u qurux badan, gaar ahaan xagga madax bannaanida. Madax bannaanidu hay'adaheennu waxay u qaybsan yihiin hay'ado madax bannaan iyo hay'ado wasaaradda ku hoos jira oo semi autonomous ah, waa independent iyo muxuu ahay iyo semi autonomous. Waxaan ka wadaa hay'adaha madaxa bannaan waa constitutional wey, dastuurka ayaa caddaynaya, oo ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka aad maqasheen. Waxaa ka mid ah hay'adaha markaasi maaliyadda, bangiga dhexe oo waa moogtahay waxay ka mid tahay muxuu ahay hay'adaha madaxa bannaan. Qaarna waa commissions oo waa guddiyo wey, qaarna waa xafiisyo wey oo institutions wey. Kuwa muxuu ahay guddiyada waad moogtahay aad baad u wada garanaysaan. Kuwa xafiisyadana saddex baa lagu soo koobaa oo ah bangiga dhexe, muxuu ahay xeer ilaaliyaha guud iyo hanti dhowraha, oo xafiisyada madaxa bannaan wey. Marka constitution ahaan bay u madax bannaan yihiin in muxuu ahay noqdaan hay'ado ka madax bannaan executive-ka. Ka madax bannaanida waxaa weeye waa laga yaabaa dhinaca ethicska iyo interestiga iyo moogtahay iyo shaqada operationska halka ay geli karto in badan oo ka mid ihi, laakiin iyo relationska uu ka leeyahay qofku waxa uu moogtahay ka shaqaynaya lafteeda waa geli kartaa. Laakiin dhinaca legally laga hadlaya xaggan marka muxuu ahay laga hadlaya dastuurka waxa weeye inuu ka madax bannaan yahay hay'adaha executive-ka, uu ka madax bannaan yahay oo ayna muxuu ahay u yeedhinayn hay'adahaasi, aanay amar ku siinaynin waxa ay shaqada ay qabanayaan, aanay cidina u yeedhinayn, cidina aanay control ku lahayn inay muxuu ahaa shaqada noocaas u qabtaan, oo ay ilaaliyaan keliya shuruucda dalka iyo dastuurka ilaaliyaan bes, ay taa ilaaliyaan, iyadoon muxuu ahaa cidina aanay odhan karin shaqada waa inaad noocaa u qabataa, aad ma muxuu ahaa sidaa u samaysaa, ama ay controlkaa ku leedahay. Si controlkaa loo yareeyana waxa weeye mid waa in muxuu ahay qaabka Loo soo magacaabayaana uu noqdaa si fair ahoo competitive ahoo markaasi muxuu ahay golayaashuna ay ansixiyeen oo awood yeelan kara golayaasha sharciga sharci dejinta ay muxuu ahay awood u yeelan karaan muxuu ahay hire garayntiisa iyo muxuu ahay fire garayntiisa labadaba, inay muxuu ahay ama saaraan ama ay muxuu ahay hire gareeyaan. Waa awood muxuu ahay runtii ballaadhan bay markaasna halkaana ku yeelan karaa oo moogtahay uu ilaaliyo baarlamaanku ilaaliyo golayaashu ilaaliyaan. Midda kalena waxa weeye in ay miisaaniyaddiisu iyo shaqaale qoristiisu ay noqoto mid madax bannaan oo markaasi si gaara loo ilaaliyo. Waxaa ku qoran miisaaniyadaha dhowran ayay ka mid tahay marka la ansixiyo oo aan la faragelin karin markii muxuu ahaay la ansixiyo ayay markaasi iyaduna ay soo gelaysaa. Marka dhinacyadaasa waxay keenaysaa inuu runtii hanti dhowrihii xafiiskaasi si madax bannaani leh uu u shaqeeyo oo muxuu ahaa isku kalsooni leh oo muxuu ahaa independent leh, reportkiisana uu u gudbiyo cidda uu markaa uu yahay accountable ay tahay golayaasha, ay tahay golayaasha muxuu ahaay baarlamaanka ay markaasi ay tahay cidda uu accountable yahay, isagoo dabcan siinaya reportyadii muxuu ahaa haadihii u sarreeyay dalka isagoo markaasi u gudbin kara. Muxuu ahaay runtii qaabka loo soo magacaabayo guddoomiye ku-xigeenadu dabcan waa inay tartanada noqdaan, laakiin sharcigu waxaad moodaa inuu tixgelinayana inay through experience ay ka soo dhex baxaan institutionka dhexdiisa, ay markaasi ay ka yimaadaan ku-xigeenadu ay ka yimaadaan oo maamulkii hierarchygu uu markaasi uu ka yimaado muxuu ahaay institutionka dhexdiisa. Dabcan Daa'uud si wanaagsan buu uga hadlay runtii muxuu ahaayey xagga madax bannaanidana aad baan ugu dheeraaday oo all moogtay professional ethicskii soo gelaysa muxuu ahaayey inuu yeesho muxuu ahaayey hanti dhowruhu yeesho. Waana runtii qodob aad u muhiima inaynu muxuu ahaayey professional associations oo accounting iyo auditina in la yeeshaa waa muhiim wey. Maxaa yeelay meesha ama external auditorska laga keensanayo ama muxuu ahaayey shuruucda wax badan ay ka mid yihiin in lagu dhiso sharcigan laftiisa lagu dhisaayo ay ka mid tahay buu ka mid noqonayaa. Marka in la yeesho oo runtii bal idinku aad association samaysaan, hanti dhowrihiina waa joogaa, rag badan oo professionalina waa joogaa. Marka in la sameeyo professional associations arrimahaas muxuu ahaayey in laga sameeyo waa muhiim wey. Oo de waxay noqon karaan external advisors bay noqon karaan, external muxuu ahaayey auditors bay noqon karaan, shuruucda lafteenna ay ku dhisnaan karaan oo si loo improve gareeyo xafiisyadeenna maaliyadeed ee noocaa ku samaysan oo si standardization loogu sii sameeyaa, dee waxay noqonaysaa runtii mid lagama maarmaana ayay noqonaysaa. Waxaan is leeyahay meelaha qaarkood baa waxaa tilmaanteen inay moogtahay uu hanti dhowruhu uu dhex gelayo arrimo aan loo baahnayn inuu moogtahay aad u dhex galo, sida registrationka oo kale ama qandaraasyada ama heshiisyada ama caynkaas oo kale. Runtii waa muhiim qandaraasyada in registration lagu sameeyo, registrationkaasna xafiisyadeenna waaweyn sida auditorka ay yaalaan. Daad micnaheegu maaha inuu fee ka qaadanayo, inuu muxuu ahaa shaqo kale ku leeyahay. Simply it should be recorded there. Waa in moogtahay recordka ay ku jirtaa keliya wey oo heshiisyadaasi ay yihiin wax meesha ka diiwaan gashan oo la yaqaana yihiin. Maxaa yeelay waxay leeyihiin impact dhaqaalo oo public financekii ama public budgetkii ayaa muxuu ahaaye meeshan qaarkeed lagu kharash gareeyey. Marka in la ogaado meesha ay ku baxdaay oo ka diiwaan gashan yahay oo yaqaano meesha ay ku baxdaay waa muhiim weeye. Qandaraasyada oo dhammaan muxuu ahay procurementka, public procurementka oo dhani ay meelaha muxuu ahaa iyadoo hay'addii procurementkana ay jirto. Runtii waa wax laga maarmaana. Heshiisyada maaliyadeed ee dibadda lafteeda, agreementska la galayahay ama contractyada la gelaya lafteeda ee muxuu ahay in la diiwaangeliyaana iyadna lafteedu waa arrin muhiimadeeda le weeyaan. Say kolley muxuu ahaaye anagu aanu wax badan ama moogtay markaanu la tashanay dee caalamiyanba moogtahay waxa weeyaan sharcigan waxaa laga soo shaqeeyey, international experts baa ka qayb galay fara badan oo intaasoo jeer muxuu ahaay runtii lagaga tashaday dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba lagaga tashaday. Marka in la diiwaangeliyaay runtii waxay ahayd wax laga maarmaana. Meelaha qaarkood baa laga yaabaa in lagu sii talax tegay oo ah dabcan oo doodu ka taagnayd warrantiska ma muxuu ahaa diiwaangelinayaa mise ma diiwaangelinayo. That's moogtahay for the time being, iyadoo dad badan oo expert ay qabaan in aanu moogtahay auditorku aanu warrantka muxuu ahaa aanu diiwaangelin, maadaama uu isagu moogtahay ka audit garaynaya uu yahay oona shaqadii aanay double work aanay noqonin. Laakiin haddana stageka dalkeennu marayo dal darteed ayaa muxuu ahaay markii duruufaha la eegay iyo waxyaabo badan oo incidents badan oo dhacay markii la eegay, waxaa la yidhi for the time being in muxuu ahaayey diiwaangelinta warrantku ay markaasi ay soo marto For the muxuu ahaay financial integritygeena si loo xoojiyo, waayo dalkeenna loopholeskiisu aad buu u badan yahay ee xagga financialka. Marka saa darteed in muxuu ahaay la xoojin bay ka ahayd. Mid uun baa moogtay waxoogaa ku talax tegay tahay oo sharcigan ku jirta oo meelahan doonay inaanu moogtay ka saxnana ah in muxuu ahaay dhaqdhaqaaqa transferska ee muxuu ahaayey headska ama sub headska inuu muxuu ahaa diiwaangeliyo. That's waa extreme case wey aan loo baahnayn muxuu ahaay runtii inuu muxuu ahaay uu diiwaangeliyo transferska miisaaniyadda dhexdeeda, inuu muxuu ahaayey uu la socdo dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale ah. Taas unnecessary aanu aragno, waana meelahaan doonayno runtii inaan haddii aanu sixitaan intaanu ka samayno aanu muxuu ahaay baarlamaanka ama golaha shacabka aanu markaasi horgeyno aanu doonaynay ka mid tahay. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee expertise kale ee aad muxuu ahaay noogu soo jeediseen taladiina. Waa mahadsantiin.
Aad u mahadsan yahay Doctor Cilmi. Warrantiga meeshaan oo hadda uu ka hadlayo adinkan aad ka hadasheen markii doodaha lagu jiray waxyaabihii hadda qodobka aad sheegayseen oo ah dee intaan wax la lunsanin in uu la qabto ka sokow, maxay tahay waxa horta shaqada uu qabanayo warrantiga diiwaangelinta? Muxuu diiwaan gelinaya? Waay qayb shaqadii kama noqon karo kaliya. Waxa weeyaan marka ay wasaarad ama hay'adi soo gudubsato lacag ay maamulanayso ama ay warranty keensato, warrantigaani madaxii loogu talagalay ma ka baxayaa? Madaxan laftirkiisa hay'addii iska soo gudbisay ma ugu jirtaa lacagtii, ma ugu jirtaa ay soo dalbatay? Kaliya inuu marka hubiyo kadibna uu approve yidhaahdo waaye oo meeshan ma ku jirtaa. Laakiin dhaqdhaqaaqeeda sida loo sarfinayo, waxa uu dee xisaabinayo hanti dhowrka oo uu dabagelayo ee uu ka shaqaynayaana waxa weeyaan warrantigan ee la soo jaray haddii lacag $100,000 ay ku qornayd matalan, 100,000 oo dollar meeshii loo qoondeeyey ma ku baxday, siday ahaydna ma ugu baxday? Muhiimadda uu xisaabinayaa taas wey. Taa marka isagu qayb kama aha, laakiin wuxuu qayb ka yahay keliya inuu hubiyo madaxii matalan loogu talagalay lacagtani ma ku jirtaa, wasaaraddii loogu talagalay ma ku jirtaa, meesha laga bixinayaa meesheedii ma tahay. Marka just waa markuu intaa hubiyo unbuu diiwaan gelinayaa warrantiga marka. Laakiin dee dhaqdhaqaaqeeda iyo meeshay ku baxaysa iyo saameyn kumuu lahaa, mana uu mana ka shaqaynayo taa shaqadiisa daraayo oo ah hafta kadib aqalka saraa kusoo daray. Golaha shacabka xataa inagoo aragtidaan ku gudbinay kuma aynan jirin, laakiin waxaa kusoo celiyey aqalka sare markay ka doodayeen inay kusoo dareen. Marka waxayna u muuqataa yaraha inay extremely shweeye, inay xoogaa xag jir tahay oo ay aad ziyaado u sii tahay. Marka waa tan hadda uu ka hadlayo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabay inaan aan siiyo hadday jiraan cid guddiga ka mid ahoo oo kelima dhahayso oo dalbanaysa inay wax ku darto. Haddii kale waxaan u gudbin lahaa waayo waxaan siinayaa profesorka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Guddiga iyo khubarada iyo saxaafadda iyo kulle ay joogaan waa idin salaamay. Salaan kadib, dabcan aaraada soo jeedeen ilaahad ayaan iyo Daawud waxaa waaye walow sharciga la ansixiyey waa fikrado oo qornaanayaan hadhowdii marka update marka la sameynaya la tixgeli doono waay. Marka waxyaalaha badi doctor Cilmiyaa ka jawaabay, aan waxaan rabaa keliya meelo aan u malay ka tegey, sida su-aasha ayaan siyaas Soomaali ah Soomaali lagu soo qoray. Ereygan Soomaali taariikh uu leeyahay, mar uu soo maray Soomaali waxay ku faanta Soomaaliya, Soomaali baa la leeyahay. Halqabadkeen waxaa Soomaaliya Soomaali baa leh, lama kaar saaro. Waagii horena qof kastoo Soomaali ah meel kastoo tegaya maarata waa qayb galaya maarata. Qof Soomaali meel meeshuu ka yimaado duruufta markaas jirta daraaddeeda. Hadda badi Soomaali waa meelahay degan yihiin xuquuqay ku yeesheen sidii awal ma ah. Haddood waa socotaa sharciga jinsiyadda la isku haya, taas weli lama saarin, laakiin su-aashan waa soo badatay, waa soo kordhaysa. Markaas qof kas waa qaba, keligaa ma aha. Dooda baarlamaanka lagu soo qaaday, meel kasta lagu soo, golaha wasiirada lagu soo qaaday. Marka ilaa hadda waa isku haysaa jawaabta. Soomaali Soomaali deg kala saaray, Soomaali Soomaali degan in la caddeeyo ama Soomaali meelaha kale ka imaanaya. Marka taas Soomaaliya u taal si laga yeelo insha Allah taas ilaa Mid kale, in dowlad madaxweynaha soo magacaabo hanti dhooraha, taas waxaa waaye doorka waxay ka mid tahay qaabaha dhaqaalaha. Waxaa soo magacaabay golaha wasiirada. Ilaa haddeer ma aragti magacaabadda golaha wasiir magacaabay hanti dhooraha, dhibaata iskuma hayaan. Asagoo golaha wasiirada soo magacaabay haddana waxaa hooshooda waa qabtaan. Cid maanta ilaa haddeer soo baxday oo intimidation u geystay ama golaha wasiir laga qaaday, qof hanti dhoor golaha wasiir ufadhiisa ka qaaday hooshiis ma jiro. Marka waa nidaam guud, haddii wax la bedelay guur in la bedelo waayo, magacaabid guddi howlaha kaabayaasha in la bedelay noqonaysaa, hanti keli lama saar karo. Laakiin fikraddan waa fikrad aydan in laga fiirsado, in la fiiriyo waa u baahanaysa. Marka intaas ayaan raba inaan kastoo wax ka iftiimiyo. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan yahay profku. Waxa weeyaan yacni su-aasha waxay ku xiran tahay yaa Soomaaliya yaan Soomaali ahayn, sharciga jinsiyadaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo halkaasay nala aadaysaa. Marka iyagu soo xadidaan kadib ayaan taas gelaynaa, laakiin hadda uma hayno waxaan ahayn inaan idhahna waa Soomaali. Waxaan rabaa inaan siiyo kelimada ku xigta Professor Cabdullaahi Moxamed Aadam oo gadaal nooga soo biiray. Soo dhawaaw, xilli yaroo kooban kelimadaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waxaan halkan ka salaamayaa auditorka guud ee dowladda iyo guddiga maaliyadda iyo marti sharafta meesha joogto. Salaan kadib, waxaan maanta isugu nimid waxay ahayd audit bill review inaan sameyno, general auditor bill review inaan sameyno. Marka aan ka hadlayno sharci kasta oo la pass garaynayo, waa inuu leeyahay base laga soo qaado. Sharcigii la pass gareeyey ee baarlamaanka loo gudbiyey ee pass gareeyey ee loo gudbiyey golaha aqalka sare, hay-adda INTOSAI waxay ku eedeysay in saddex qodob oo loo baahan yahay in review lagu sameeyo mar kale: qodobka appointmentiga iyo qodobka shaqada uu ku weyn karo iyo madax bannaanidiisa si sax in loo qeexo. Marka la leeyahay wuu madax bannaan yahay, horta waxaa waaye inaan maaragta jirin wax conflict of interest keenayo dadka wax soo magacaabaya ama dadka maaragta processka qayb ka ah. Markaan fiirino dowladaha nagu dhow, Kenya oo kale, processka ay maraan marka ay booskaas bannaanaado waxa waaye madaxweynaha through social media advertise gareeya. Advertisementiga intuu socdana guddi ayuu magacaabaa, guddigaasoo ka kooban golaha sharci yaqaanada, ururka madaxa bannaan ee maaragta accounting qaabilsan, wasiir ka maaliyadda iyo ururo noocaas oo kala duwan oo aan wax xiriira ka dhexayn. Guddigaas ayaa waxay qabtaan documentiga qofka la magacaabayo. Qofka la magacaabayo macnaa qof kastoo soo apply gareeya documentigiisa iyagaa aruuriya. Marka iyagaa waxay u soo gudbiyaan golaha wasiirada iyo baarlamaankaba reportkii oo diyaarsan. Marka baarlamaanka ayaa wuxuu u gudbiyaa madaxweynaha. Madaxweynaha markaasuu saddex magacaa loo gudbiyaa, saddex magac magac ka mid ah ayuu soo xushaa. Baarlamaanka dib loogu soo celiyaa. Baarlamaanka marka lagu soo celiyo, baarlamaanka haddii uu aqbalo, madaxweynaha ayaa dikreeto ku soo saaraya in la magacaabo baarlamaanka. Laakiin haddii uu diido, madaxweynaha haddana procedurekii oo kale intii aan la marsiinin labada kale u hartay mid ka mid a uu soo magacaabaa. Hadday ku celiyaan mar labaad, ka saddexaad uu soo magacaaba. Hadday ku celiyaan, procedurekii dib loo sameynaa iyadoo guddigii hore la kala diraayo, guddi cusubna la magacaabayo.
Taasoo weliba kaliftay sanadkan muddo 9 bilooda inay ahaadaan without auditor general. Dowladda Kenya auditor general ma jirin, xataa xisaabaadkoodii inta badan waxay noqdeen dib u dhaca ku dhaca. Procedureka waxaa qaadashada loo adkaynayo waxaa weeye inaan hadhow anaa keensadee ha ila shaqeeya aysan dhicin. Independencyga laga hadlayo waxaa anaa keensaday ani ha ila shaqeeyo inaysan dhicin. Waddamada badankoodu waa ku kala duwan yihiin, laakiin inta ay intaas ay ammaanto kulli procedureka way ka madax bannaan yihiin golaha wasiirada iyo, laakiin waxa waaye ogolaanshaha baarlamaanka kadib ayuunbaa madaxweynuhu dikreeto ku soo saari karaa. Ta kale, madax bannaanidiisa waxaa laga rabaa budgetkiisa inuu madax bannaan yahay. Marka la leeyahay budgetkiisa inuu soo degsado uu toos waddamada qaarkood toos wuxuu ugu gudbistaa baarlamaanka, baarlamaanka ayaana ansixiya budgetkiisa iyagoo ka qiimeynayo lacag ku filan oo shaqadiisa uu ku qabsado ma dhan tahay mise ma dhama. Marka meesha ay golaha wasiirada intay soo marto wasiirada ay dhihi karaan maaragtaa lacagtan way ku badan tahay, hay-addan lama siin karo oo ay celin lahaayeen, toos in baarlamaanka uu budgetkiisa ugu soo gudbisto. Marka budgetkaasna maaragtaa baarlamaanka markuu approve gareeyo lagu daro qoondooyinka ay wasaaraduhu soo gudbisteen, toos looga dhigo ayay ku habboon tahay, si aan wasiirada iyo dadka maaragtaa interestiga kale ee la baari lahaa aysan ugu noqonin obstacle wax uu soo dalbanayo. Qodobka kale ee la rabo inuu si direct independence ugu ahaado waxa waaye shaqaalaysiinta shaqaalaha kala shaqeynaya xafiiskiisa. Annaga waxaa noogu qoran in la maraayo qaabka shaqaalaysiinta wasaaradda shaqada iyo ay u degsan, laakiin waxaa ka habboon maadaama hawshan technical ay tahay in ninka la shaqeynaya ee expertiga ah ee markaa asaga uu isleeyahay shaqada oo kula qaban karaa asaga loo madax banaaneeyo oo la siiyo awooddii qorashada shaqaalaha. Waayo haddii shaqaaluhu ay wasaaradaha ka mid ah ay soo magacaabaan oo procedurekaas ay soo maraan wasaaradihii, xor kama ah qofkan. Xataa waxaa suuragal ah qofka la keenay inuu wasaaradaha kale iyadoo aan reportkii si sax u soo bixin uu la wadaago. Marka ha laga madax bannaanaysiiyo shaqaalaysiinta guddiga shaqaalaha ee wasaaradda shaqada ay leedahay. Qodobka ugu dambeeya oo aan isleeyahay madax bannaanidiisa waxa waaye isticmaalka kharashaadkiisa waa u madax bannaan yahay. Marka la dhaho waxaa ka dhalanayo asaga ma la audit garayna? Haa, waxaa loo baahan yahay kharashaadkii uu soo dalbaday auditor generalka ma uu isticmaalay sidii uu u sheegay mise maya, in audit kale loo sameeyo, audit of auditors in loo sameeyo oo lagu controlo isaga laftiisa xoolihii inuu u isticmaalay sidii ay ahayd. Marka guddiyaa jira oo ay dhisaan maaragta wasaarad walba, macnaha xataa la shaqayn kara auditor generalka oo kala shaqayn kara dhinaca inuu ahaado qof shaqadiisina guta, xorna ah, aanan soo gaaraynin eedo soo gaaraynin. Haddii la eedaynaayo waxaa loo baahan yahay eedayntu inay ka timaado baarlamaanka xaggiisa. Baarlamaanka markii documentiga uu soo gudbiyo oo loo wadaago, reportka uu siiyo, wixii ay isdhahaan khaladaa ku jira iyaga laftooda inay maaragtaa dabagal ku sameeyaan. Tan ah inuu wasiirada iyo maaragtaa macnaha ra-iisul wasaaraha iyo la wadaagayo documentiga waxaa waaye waxay siinaysaa fursad ay mar labaad ku cadaadin karaan auditor generalka haddii ay noqoto documentiga mid iyaga soo maraayo kadibna maaragtaa soo gudbayo. Laakiin toos waa inuu baarlamaanka ugu soo gudbiyaa, baarlamaankana uu maaragtaa markii uu arko meelihii khalad hadduu jiro baarlamaanka uu asaga toos u raadiyaa maaragtaa dabagalkeeda. Qofka auditorka ah loogama baahna inuu noqdo markhaati, keliya inuu report soo diyaariyo, soo gudbiyo, wixii khaldan uu caddeeyaa looga baahan yahay. Haddii khalad jirana uu gudbiyo xeer ilaalinta bes. Waa mahadsantihiin, intaasaan ku kowaane.
Waa mahadsan yahay Cabdullaahi. Waxaan rabaa inaan kelimada kala siiyo Farxaan oo Farxaan Isaaq oo ka tirsan maxaa la yidhaahdaa, ha SBA ka tirsan. Marka Farxaan, soo dhawaaw.
Ha, Soomaali Ubarjanda, yes. Guddiga maaliyadda, auditor generalka iyo expertska, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina munaasabaddan. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo dhinaca sharciga inaan fiiriyo. Aniga ma ihi accounting audit yani background uma lihi, laakiin dhinaca sharciga ayaan rabaa inaan ka fiiriyo dhowr qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa nambarkiisa labaad inaan fiiriyo. Qodobkaas wuxuu leeyahay: xafiiska hantidhowrka guud waa hay-ad madax bannaan, waana hay-adda ugu sarreysa ee baarista hantida dowladda federaalka, wuxuuna warbixintiisa si kala madax bannaan ugu gudbinayaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya haddii aysan warbixintu wax xiriir ah la lahayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Micnaheedu waxay muujinaysaa warbixin la xiriirta madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha in uusan audit general sii karin baarlamaanka. Taana micnaheedu waxay tahay in ay dhaawacayso integritygii iyo integritygii inay dhaawacayso ay ahayd in uu meel kasta ay file galo in uu soo bandhigo. Taana waa qodob dabcan waa iyadana ay tahay muhiim in dib loo eego. Waxaan kaloo iyadan rabaa inaan eego qodobka saddexaad, qaybta saddexaad inaan fiiriyo qodobkiisa sideedaad. Qodobki kii hore wuxuu ahaayey qodobka qaybta labaad, qodobkiisa afaraad, nambarkiisa labaad. Okay. Waxaan rabaa shuruudaha oo lagu xulanayo qofka hanti dhowraha ah. Waxaa ka mida t markay timaado inuu leeyahay hogaamin iyo sumcad wanaagsan. Ereyga hogaaminta waxaad u mooddaa inay tahay ambiguous, yani fake inay tahay, wax oo la taaban karo oo la cabiri karo oo meesha raba la maahan. Marka in ereyada noocaas oo kale ah waxaa loo isticmaali karaa berri in dadka qaarkood ay fursado ku waayaan ama sababo mataqaana lan lama xisaabi karo, wax quantifiable maahan. Waa arrintaas. Qodobka 20aad, qaybta 20aad haddaad imaan kartiin. Qodobka 20aad, sorry, qodobka 20aad, nambarkiisa 3. Qodobkan wuxuu leeyahay yani inaan la dacwey karin oo maxkamad dacwo lagu soo oogi karin intuu shaqada haayo iyo markuu shaqada taga kadib. Yani dacwad laguma soo oogi karo intuu joogo xilka iyo kadib markuu shaqada ka tago. Qodobkaas wuxuu kor imaana qodob kale ay isburinayaan oo ah sida uu xilku weyn karo xeraaleyaha, yacni auditorka. Wuxuu leeyahay xilka wuxuu ku weyn karaa qodobka 21aad xarafka xa markaad fiirisid, xa markaad fiirisid, waxyaabaha xilka uu ku weyn karo waxaa ka mid ah in maxkamadi ku hesho dembi kaas uu ka dhasho xukun maxkamadeed intii uu doonaba hala ekaadee. Marka waxaad u moodaa lama soo dacweyn karo inta uu xilka haayo kadib, iyo xilka wuxuu ku weyn karaa in maxkamadu maaragtay ay ka soo saarto go'aan maxkamadeed soo baxo. Waxaad u moodaa contradiction inuu xagga sharciga jiro ayaad u moodaa. Intaas ayaan kusoo koobaa aniga qodobadii aan arkay ee ila muuqatay in la soo bandhigi karo.
Ayaan siiyaa guddiga.
Haddaynan jirin wax oo guddiga ay falcelin oo ka sameynayaan, waxaan u gudbayaa hay soo dhawow. Hello.
Bismillah, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa horta inaan ogaado oon idin weydiiyo, ma haysataan nuqulkii u dambeeyey oo golaha shacabka u gudbiyey aqalka sare ama kii at least u dambeeyey ay soo gudbiyeen? Haddaadan haysanin, xoogaa confusion badanaa jira. Qodobada aad ka hadasheenay aadan uga doodnay, mana xasuusan karo hadda inay ay sida aad u dhigteen ay tahay iyo sida kale inay tahay, xataa ma xasuusan karo because wixina nama hor yaalaan. Marka waa jeclaanta. Tan kale, waxaan insha Allahu rajaynayaa, waxaa noo jooga wiilal iyo gabdho, wax alla waxaad tala ku soo jeedisaan ama aragtidiinna ah aan qorayno. Waxaan se hubaa qodobada aad ka hadlaysaan hadda inaan ama Nairobi markaan tagnay kala doodnay ama mar iyo laba iyo saddex iyo because sharcigan muddo dheer oo nala yiilay aan aad uga doodnaan hubaa. Laakiin si aan u dhammaystirno waan fiicnaan lahayd horta inaad haystaan. Haddaadan haysaninna mushkilad ma lahan, fikirkaad nad siisaan aan insha Allah meesha ka qaadanayna. Qodobadu qaarna waa sharci oo sida sharciga hadda Farxaan uu ka hadloo kale, qaarna waa professionalism sida waaranka iyo ay ka hadleen oo kaleeto, qodobadiisana ay mention gareeyeen ayaan iyo expert kale. Qaarna waxa weeye waxay u baahan yihiin siyaasad waaye oo aqalka sare iyo golaha shacabka iyo politically baa la isugu haystaa. Sharcigana siisaba political markii loo dhaho looma diyaarinayo. Hanti dhowraha hadda joogo ama jecelnahay ama aan necebnahay, madaxweynaha hadda joogo ama ra'iisul wasaaraha hadda joogo, qaar ay neceb yihiin ama qaar ay neceb yihiin, hanti dhowraha hadda suu noo sheegay 1972-dii sharci ah ama ilaa siddeetimeedii ah lagu shaqeeyaa. Sharciga slightly unbaa wax laga bedeli doonaa. Sharcigan marka waa sharci mustaqbalka waqti dheer loogu talagalo, mid iyo laba in wax laga bedbedelo ay suuragal tahay. Marka waa ku faraxsannahay fikirkiin iyo taladiin inaad soo siisaan. Aad waad mahadsantiin.
Waxaan rabaa inaan siiyo Moxamed Xasan Barre oo taxation expert ah inuu isagana kelimad yidhaahdo insha Allah.
Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guddiga maaliyadda, hanti dhowraha guud, ka qaybgalayaasha madasha ku shuban oo takhasusyada kala duwan leh. Intaas kadib, runtii waxaan soo jeeday qodobna waa iga soo jeedin, qodobna doodaan rabaa inaan uga qayb qaato. Xildhibaanow, waxaad tihiin saldhiggii dowladnimada. Mar haddaad saldhiggii dowladnimada tihiin, in mar waliba waxaa la rabaa dadkiina wax ku oolka ah oo national issueska ka geysa kale contributionada inta aadan baarlamaanka loo gudbin inaad contact la yeelataan oo shir la yeelataan oo laydin contribute gareeyo. Waa iga tala soo jeedin waaye. Mar haddii sharcigaani baarlamaankii maray, sharcigu hadduu baarlamaanka maray waa legitimacy waay, waa sharci, waa la ogolaada, waa la accept gareeyey. Doodahaynu marka wax macnaahoy saasay samaynayaan aniga ima muuqato. Marka taas mar
Aqalka sare mar hadduu soo celshay hadda weli sharci ma aha, waa inaan mar kaleeto golaha shacabka u codeeya.
Intaas kadib, shuruudaha general auditka, anigu muddo 2 sana aan ka shaqaynayay dowladda kacaanka, kadibna wasaaradda maaliyaddan uga wareegay. Runtii xilligaas wax isku qasana ma jirin, wax waliba waxay ahaayeen wax kala saaran, cid awooddeeda lagu faragelinayana ma jirin. Sida loo sheegay, madax bannaanidu aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan meeshaa ku daro waxaa la leeyahay self interestiga oo wiilkayga uu sheegay. Ma aha annaga berigaas aan joognay nooma ahayn inaan masaalaxa ku leenahay cidda aan audit garaynayno ama cidda aan mas'uulka ka nahay, laakiin waxaan masaalaxa ku lahayn nationally ruleska financial managementigu sida loogu talagalay inay u fulaan. That is our interest. Self interestiga qofka employeega oo ka shaqeeya hanti dhowrka sidaasuu ahaa. Intaas kadib, shuruudaha waxaa ku jira qodobka qa ayaa Wax professionala uga jira isaga naftigiisuna ma cadda. Oo la leeyahay waa inuu dhaqaalayahan yahay, cilmiga dhaqaalaha bartay, waa inuu cilmiga maamulka bartay, waa inuu cilmiga xisaabaadka bartay, waa inuu cilmiga sharciga bartay. Horta sharci maba ku jiraba totally. Audit ma noqon kariyo nin sharci soo bartay, ka daaya, ha laga bixiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa wax kaley noqonaysaa haddii sharci yaqaan uu audit noqdo. Bahalkan waxaan ku ogeynay processkii academic ahaay oo accountinga bachelorka ahaay, masterka, PhD-ga, kabacdina certified public accountant noqda ayaa ahal u ah inuu qabto. 10 sano ugu yaraan wax aad u yar waay. 10 sano waa garan kartiin, dalku burburuu ku jiraa, dhibaato badanaa dalka haysa, waxbarashadeena waa burbursan tahay, waad ogtihiin. Yacni shaqadaanina waa professional issue ama professional position oo khatar ah waaye, oo u baahan in saldhig adag loo yeelo. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedin lahay minimum 15 years in laga dhigo ayaan soo jeedin lahaa, 15 sano. Intaas kadib auditka, khayr Allaha siiya Afgooye, wuxuu noo sheegay in diiradda la saaray laba sector oo ah dhaqaalaha iyo amniga. Runtii waa laba sector oo aad muhiim u ah, laakiin annagu haddaanu nahay shacabka gobolkan deganaay ama Jamhuuriyadda Soomaaliya deganaa, dhaqaalaha waxbaa kor u soo kacay, inkastoo meelaha qaar aan ku arkaynay in sharciga canshuuraha xataa wax laga jebay, sida sales taxiga oo kale oo dhici jirtay after sales dhici jirtay, in la yidhi before salesaa la qaadaa la yidhi. Meelay ku taalna ma jirto ayaduna. Before salesaa la qaadaa la yidhi, oo ganacsatadii iyo laysku haystay muddo la isku haystay, waa ogtihiin dekeda la isku haystay. In arrimaha security-ga oo very vital ah, halbowlayaal ah, dadka Soomaaliyeed saldhig u ah, xasilnooni, waxbarasha jirin, yacni gurigaaga aadan joogi karin, oo dhammaan aynaan wada difaacno ay tahay, oo aanan qof ka soo horjeeda, xataa ninka mucaaradka ah hooyadiis amniyay u baahan tahay, carruurtiisuna amniyay u baahan yihiin. Marka waa wax aan wada leenahay oo mudan in laga wada shaqeeyo. Ma hayno security hufan ama public security wixii la dhihi jira ma hayno. Elite security aan haynaa: agaasimo staff wata, wasiir staff wata, xildhibaan staff wata, waa aragnaa guddoomiye maxkamadeedoo staff wata, waan arkayn. Waxaanu sugaynay public security in la soo gaarsiiyo oo shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo ayaanu sugaynay. Dabcan waxaan u qaadanay in qarashaad fara badan ku baxayaan. Waa run. Anigu waxaan xusiistaa muxuu ahay dowladdii kacaanka budgetka ugu badani gaashaandhigoo nooga bixi jiray, laakiin kamaan shallayn jirin. Security-ga, external securityna waanu haysanay oo xuduudanaga lagu soo xadgudbi mahayn. Internal security very strongana waanu haysanay. Marka qarashkaas ku baxayay waa qarash aan ku naaloynayno oon aad ugu faraxsanayn uu ahaa. Waxaan rabnaa wax kastoo qarash la geliyo in dabcan shaqada waxayna ka mid tahay auditorka. Waxaan aad u soo jeedin lahay in la wada ogolaado, in la ogolaado accountability, in laisla xisaabtamo hay'adaha dowladda inay ogolaadaan political accountability, in baarlamaanka lagu furi karo political accountability, in lagu furi karo golaha wasiirada, in prime ministerka lagu furi karo, in madaxweynaha lagu furi karo, in garsoorka lagu furi karo, in ciidamada amniga lagu furi karo, oo la yidhaahdo budgetkaana lagu lakoodgareeyey, maxaa kaa maqan, maxaa qabatay, maxay ahayd inaad qabato, maxaad hadda qabatay, maxaa justifiable ah oo aad qaban weyday, maxaa non justifiable ah oo aad qaban weyday, in la yidhaahdo oo accountability aan ogolaano. Waxaa beryahan socday inaad isku wada milanteen oo xataa baarlamaankii iyo executive-kii iyo judiciarygii in la isdhex yaacay, xataa auditka qaar dhinacuu uga jira. Ayaan hore hadda markii la doodayey oo la ishaystay oo financial accountability-ga, especially public financial managementiga laga hadlayay, Waxyaabo badanaa laysku haystay oo marba la siyaasadaynayo. Marka anugu waxaan aad u soo jeedi lahaay horta shaqada auditka inaan la siyaasadayn oo automatically laga baxsho siyaasadda in laga bixiyo oo aysan marnaba siyaasaddu aysan taaban. Sida loo sheegana ma jiro guddi ama maxad ma jiro oo certified public accountant nooga soo baxayan oo independentiya oo hay'adaha dowladda lagu aamini kara ma qabno. Waxaana soo jeedi lahaa marka inaad wada guddigaas laga wada shaqeeyo, wasaaradda maaliyaddu inay budget geliso body madax bannaan oo ka madax bannaan hay'adaha kale oo soo saara dad kaadiriin ah ku taqasus. Waxaani takhasusaad maaha. Waa inuu leeyahay aqoon dhaqaale, waa inuu ma noqonayso. Qofkaas waa inuu noqoya qof skilled ah, knowledge and skilled iyo ability inuu leeyahay hawsha uu raba inuu qabto. Haddaan loo helin waa khatar. Kow, waxaa kaloon aan isleeyahay, waxyaabaha aan isleeyahay waa muhiim, waxaa ka mid ah canshuuraha waa la saa'idiyey, waa run, in la qaadana waa muhiim, dowladdu ma noolaan karta canshuur la'aan. Laakiin waxaa ii muuqanaysa qaabka ay ku baxayaan inaysan sax ahayn canshuuruhu. Waa xisaabi kartiin baarlamaanka, aqalka sare iyo madaxtooyada budgetka, total budgetka percentageka ku baxa xisaaba percentageka. Waxyaabaha aan la yaabanaha waxaa ka mid ah social sectorski, social ministrieski aan dhaho, wasiirada adeega bulshada qabta budgetka ugu yaraa la siiyaa. Waxayna ahayd in vice versa ay wasiirada adeega bulshada wasiirada qabta inay qaataan budgetka meelaha ugu badan inay qaataan ayay ahayd. Waxbarashadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid tahay, amnigu ka mid yahay, in la siiye lama siin. Marka baarlamaanku garabkiina Allah galo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Contributionkayga waa intaas. Thank you very much.
Waad mahadsan tahay ustaadka. Inkastoo dee waxaan rajeynaya insha Allah su-aalaha hadda iyo arrimaha aad ka hadlayso oo dhan markaan public hearingka aan u samayn doono budgetka, markaasaad u baahannahay inaan fikradahaas helno insha Allah, aana ay aad aad ay mawduucaas usoo galayaan. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan hadda rabaa inaan siiyo Salaad Sheekh Yuusuf. Ma jooga Salaad? Soo dhawaaw Salaad. Waxa weeyaan waa taxation expert, marka isagana inuu bal kelimadiisana yidhaahdo. Soo dhawow Salaad. Mase sorry, waa governance expert, marka waa dowlad wanaagga iyo sharcigan governance iyo expert insha Allah. Soo dhawow Sal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa guddiga baarlamaanka iyo auditor generaalka iyo kasoo qaybgalayaasha. Waxaan isku dayayaa inaan si kooban aan u soo koobo talooyinka aan rabo inaan siiyo guddiga. Runtii qodobada aan rabay intooda badan waa laga hadlay, intooda badan aada loo mataqaanaa loo emphasize gareeyey. Waxaan rabaa inaan hal qodob si gaara aan xoog u saaro oo ah arrinta ayadan hore looga hadlay, laakiin si gaara waxaan rabaa inaan talooyin guddiga aan siiyo oo la xiriirta arrinta madax bannaanida. Sharciga marka aad fiiriso guud ahaan madax bannaani si fiican uga hadlaa, laakiin waxaa is leedahay qaybo badan oo ka mid ah ama qodobo badan oo ka mid ah inuusan si fiican madax bannaanidii dhammaystiran inuusan si gaara uga hadlayn. Waxaan is leeyahay waana arrin keliya qusaysa auditor generalka keliya maahee, guddiyo badan oo dowladda ama xafiisyo badan oo dowladda oo la yidhaahdo waa madax bannaan yihiin, haddana su'aalo badan ka qaba oo meelo badan ayagoo ka hadlaya dhahaya madax bannaanida aan u baahnayn ma helin. Waxaa ka mid ah garsoorka oo kale, weli waxay dhahaan ma taqaannaa madax bannaani maaliyadeed ama madax bannaani maamul iyo waxyaabo badan oo ka mid ah arrimahooda la xiriir ma haystaan. Waxaa la mid ah guddiyada doorashooyinka. Marka issue guud waa arrinta oo madax bannaanida oo guud ahaan dowladnimadeen haysatana, waana arrin runtii muhiim u ah dowlad wanaagga iyo isla xisaabtanka. Marka waxaan u soo jeedinayaa guddiga baarlamaanka dhowr qodob oo la xiriirta lagu xoojin karo arrintaas Madax bannaanida oo ay ka bilaabanayso kow arrinta magacaabidda iyo dib u magacaabidda iyo mataqaanaa shaqo ka eryidda, in hanaan mataqaanaa hufan oo laysla ogyahay oo si fiican u qeexan in oo mataqaanaa sharciga loo lagu daro. Sidoo kalena waqtiga ama xilhaynta, muddada xilhaynta inay noqoto muddo ku filan oo waqti dheer ah oo mataqaanaa ama muddo fixed ah ama muddo waqti dheer ah oo ku filan in la siiyo mataqaanaa dadka ka shaqaynayo auditka, si ay mataqaanaa waqtiga shaqadooda ay si ay cabsi la'aan ah oo aysan hadhowda ka cabsan in berrito ama laga aarsado markay shaqada ka baxaan 5 sano kadib ama 4 sano kadib in awooddii dowladda loo adeegsado kale. Si ay mataqaanaa arrintaas uga badbaadaan, waa inay muddo ku filan oo enough ah ama muddo fixed ah la siiyaa. Waa soo jeedinayaa. Arrinta oo immunity-ga waa laga hadlay, waa arrin ayadana sidoo kale muhiim ah. Waa inay ka madax bannaan yihiin inaan mataqaanaa maxkamad laga dacweyn karin oo xasaanad ay leeyihiin oo aan maxkamad marnaba aan la geyn karin sida xubnaha baarlamaankuba ay u leeyihiin. Waa arrin aan isleeyahay shaqadooda iyo sida ay si hufnaan ay u qabsan kari lahayn ee saacidi karaysa aan isleeyahay. Sidoo kale waxaa kaloo ayadana saacidayso aada muhiim u ah in ay helaan dhammaan wax allaala wixii resource ay u baahan yihiin, haddii ahaan lahayd shaqaalihii iyo mataqaanaa miisaaniyaddiida oo ayadana laga hadlo, ayadana aad runtii muhiim waa miisaaniyad ay u madax bannaan yihiin, ayaga ay soo qorteen, baarlamaanku ay toos ay ugu gudbisanayaan oo muhiim ah waa inay helaan. Qodob kaloo muhiima jiro asigana oo ah cidday u report garaynayaan. Waa ku xusan tahay sharciga, way ku xusan tahay, waa baarlamaanka. Qodob hadeetay uu Farxaan idi weydiiyaa jiro, anna aan rabo inaan mar labaad aan mataqaanaa aan ku celiyo oo su-aalna ah. Article 4 pageka afraad number 2 waxaa ku qoran inay baarlamaanku ay u gudbinayaan marka laga reebo arrimaha la xiriira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka arrintaas ayaga laftigooda xaggee loo gudbinaya haddii qadiyaddu ay qusayso xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha? Cidda ay qusayso waa arrin la xiriirta madax bannaanida ama mataqaanaa cidday accountable u yihiin. Halkaasaan kusoo koobaya, waad mahadsantihiin.
Waxaan siinayaa isagana Cabdullaahi Yuusuf Maxamed oo isagana governance expert ah. Marka soo dhawaa.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waa salaamaya guddiga maaliyadda baarlamaanka iyo hanti dhowraha guud ee qaranka iyo saaxiibada kale ee kasoo qayb galay maanta barnaamijka. Waxaan u malaynayaa dadkii ugu dambeeyey ayaan ku jiraa, salaadiina waan haysaa, aad baan usoo koobayaa. Xildhibaanna waxaad tihiin dadkii shacabka matalayay. Shacabkuna himilo ay leeyihiin ayaa jira. Si shacabkii ay kalsooni ugu qabaan dowladdii oo canshuurihii ay u bixiyaan oo lacagihii ay sida adag ku shaqaysteen ay canshuurtii lagu lahaa ay uga bixiyaan, dadweynuhu waxay rabaan in la xisaabtan hay-adihii dowladda dhexdooda uu ka jiro. Mashiinka dowladeedna waa mashiin aad u ballaaran oo ciddii rabta inay wax ka boobto hantida dadweynaha ay waddooyin kala duwan iyo luuqyo kala duwan ay usoo mari karto. Xafiiskan hanti dhowrka guud ee qaranka waa xafiiskii marka la rabay inuu arrintaas himilada ay dadku leeyihiin oo ah in la xisaabtan jiro oo dadka xoolahooda aan si sahlan loo xadi karin, xafiiskii la rabay inuu ka shaqeeyo. Waxaan aniga marka xoogga saarayaa sharciga qodobadiisa 10 iyo 11 iyo sidoo kale gadaal dambe 33 iyo 34. Baaritaankii markuu soo dhammaado oo warbixinadii xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu soo saaro, warbixinadaas sida ay shacabku filayaan ama ay dareenka guud uu yahay, waa inay warbixinadaasi ka soo baxdaa cawaaqib waa inay ka yimaadaan oo ah dareenku aad buu, maxaa la yidhahdaa, shacabka Soomaaliya dhexdiisana ugu badan yahay. Adduunyadana waa la socotaan oo Soomaaliya markii loo la sameynaayo heerarka musuq maasuqa, number one ayaa adduunka laga geliyaa Soomaaliya. Dadkuna way qabaan in hantidooda iyo canshuurta laga qaado, maxaa la yidhahdaa, la xado. Marka cawaaqibka ka dhalanaya marka waxaa ka hadlaya qodobada 10 iyo 11. Waxaa ku jirto in xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka haddii uu tuhmo in faldambiyeed uu dhacay, Loo gudbinayo xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, laakiin lama faahfaahin waqti intee la eg ayaa lagu gudbinayaa iyo maxaa xigi doono oo maxaa la yidhaha shacabku ay fili doonaan in marka waqtiga lagu gudbinayo warbixintaas oo xafiiska xeer ilaalinta lagu gaarsiinayo waajib looga dhigo. Haddii la yidhaahdo haddii hanti dhowraha guud ee qaranka keliya uu tuhmo ayaa xafiiska xeer ilaalinta loo gudbinayaa, taa waxay siinaysaa inuu hanti dhowraha guud go'aankiisa keliya xafiiska xeer ilaalintu ay warbixin ku gaarayso. Marka suurtagal ma tahay haddii xafiiska xeer ilaalinta guud waxaa ku jirta isla qodobka laftirkiisa ee 11aad faqradda lixaad in warbixinnada uu soo saaro xafiiska ay noqonayaan warbixinno public ah oo dadweynuhu ay akhrisan karaan. Marka xeer ilaaliyihii guudna wuxuu ka mid yahay iyo xafiiskiisa dadweynihii warbixinta akhrisanayay. Haddii warbixinta dhexdeeda laga fahmo in faldembiyeed dhacay, xeer ilaaliyuhu isaga laftirkiisa faldembiyeedkii ma maxaa la yidhaha bilaabi karaa iyo processkii ma bilaabi karaa? In arrintaas aad loo faahfaahiyo aad bay u fiicnaan lahayd. Sidoo kale qodobka 10aad faqraddiisa labaad waxaa ku qoran in hay'adda ay qusayso warbixinta haddii hantidhowrka guud uu tuhmo in ama uu rabo warbixin dheeraada in warbixinta loo gudbinaayo hay'adda ay qusaysay 2 isbuuc gudaheedna la rabo inay hay'addii uga soo jawaabto. Haddii ay hay'addii ka soo jawaabi weysana, waxaa la yidhi waxaa loo gudbinayaa hay'adaha ay khusayso ee dowladda si tallaabo ku habboon looga qaado. Marka ma faahfaahsana arrintaas. Waana dadku waxa ay filayaan oo ah haddii warbixinno iyo baaritaanno la sameeyo, warbixinno keliya ay soo baxaan oo warbixinnadii aysan natiijo keenin ama aysan maxaa la yidhaahdaa ka soo bixin in dadka qaarkood dacwad ciqaabeed lagu soo ogo, in dadka qaarkood shaqadii laga joojiyo, in dadka qaarkood maxaa la yidhaahdaa la saaro laga joojiyo inay shaqo dadweyne kale ay qabtaan. Marka waxaan jeclaan lahaa qodobka 10aad, 11aad in si fiican maxaa la yidhahdaa loo faahfaahiyo oo la adkeeyo labadaa qodob iyo qodobada 33 iyo 34 oo iyagana la xiriira labadan qodob in aad loo adkeeyo, sababtoo ah waa nuxurka meesha maxaa la yidhahdaa ay arrinta u biyo shubanayso. Waxbaa la baaray, waxbaa la soo saaray, warbixin baa la soo saaray. Warbixinta la soo saaray marka waa inuu cawaaqib ka dhashaa. Marka qodobada marka ka hadlaya cawaaqibkaas oo ah 10aad, 11aad, 33 iyo 34 in aad loo faahfaahiyo oo aad loo adkeeyo oo weliba si fiican loo faahfaahiyo xiriirka ka dhexaynaya xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo mas'uul ka ah inuu maxaa la yidhaahdaa bilaabo dacwadaha ciqaabta ah. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Salaadda ayaan hayso, qodobo kale way jireen oo aan rabay inaan wax ku daro, laakiin waqtigoo gaaban awgees intaasaan ku soo koobayaa. Aad baa umahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Intaas ayay aragtida dadka khubarada ahaa. Qodobka horta maxkamadda iyo ka hadlaya oo hadda uu sheegay Farxaanna oo uu yidhi waa iska hor imaanaya. Waxaan u malaynayaa annaga markii aan dooda ku jirnay labada qodob mid wuxuu ka hadlayaa shaqada hanti dhowrka, dadka xafiiska ka shaqaynaya ee hanti dhowrayaasha ah shaqadooda waajib gudasho inta ay ku jiraan, xukunka ay gaaraan ama shaqada ay qabtaan oo waajibkooda gudashadiisa ah kamuu dhalan karo dembi lagu maxkamadeeyo, ama markay xil ka tagaan ha lagu maxkamadeeyo ama intay joogaan ha ahaatee, shaqada ay gudanayaan waajib ahaan kamay dhalan karaan. Tan kaleeto xilka qaadistana waxay keenaysaa dee dembiye kale noqon kartaa oo aan toos ula xiriirin shaqadii ay gudanayeen ee maaragtay hanti dhowrka shaqadii ay hayeen, dembiye kaleetoon ahayn ayay keeni kartaa. Qofku dee waa ibni aadan oo dembiye kaleetuu geli karaa. Marka waxaan isleeyahay uun waa qodob in haddiiba dee ishkaal ka yimid, sharcigu waa inuu cad yahay mar walba, in la caddeeyay u baahan tahay, in la tafsiira ma ahe akhrinta in lagu fahmo waaye. Marka waa good point, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan comment yaroo kooban siiyo maxaa la yidhaahdaa hanti dhowrka qaranka, haddii hadalladii la soo jeediyey uu rabay inuu wax ka yidhaahdo waqti aad u kooban oo soo dhawaaw.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay marka hore doodan quruxda badan iyo fikradahan kala duwan meesha in laga soo jeediyey. Mid aan rabo inaan ku wada nasteexaysano ayaa ah sharcigan hadda aan ka wada hadlayno Xataa hadduu siduu hadda yahay lagu dhaqangeliyo, inuu ka wanaagsanaanayo midka hadda aan haysanno, lianna midkaan hadda haysanno maba ahanba mid xafiiska uu ku dhaqmi kara maanta. In factna dhaqankiisa ay ku adag tahay howlahana laga rabo. Audit standards way isbedeleen. Baarisyada kala duwan caalamka maanta la sameeyo way ka duwan yihiin waagii sharcigaa la sameeyey wixii la qaban jiray. Waddankeena federalism ayuu qaatay. Dowlad goboleedyo ayaa jira oo leh ayagana hanti dhowro dowlad goboleedyo oo loo baahan yahay xiriir inuu naga dhexeeyo. Dowlado shisheeye ayaa ina caawina oo waddankan lacag siiya. Ayaga naftooda accountability waa inay jirtaa. Waa arrimaha hadda one of the reasons waxa socda sidaad la socotaan. Walaalkeen Maxamed wuxuu ka hadlay social sectorka inaysan lacag badan gelin. Waa run, annaga dakhligaan qabanno wuu yar yahay waddanka. Marka waxaan isku daynaa inaan ku salayno sida loo baahan yahay, laakiin waxaa jira hay'adana kabo, UN-ka ay ugu horeyso. UN-ka budgetka ay Soomaaliya siiso ma ahan budget mara maaliyaddeena gudaheeda, on budget ma ahan. Waa waxay iyaga bannaanka ku maamulaan, off budget ah, oo wax indhaah aysan jirin fiiriya, directly ay u siiyaan hay'adaha dowladda. Taas maxay dhalisay? Waxay dhalisay dhibaatadii aan wasaaradda caafimaadka ku aragnay hadda oo kale, oo dad badan ay shaqadooda ku waayeen, ay xabsi ku tageen. Intaas kuma ekaanin. Markaan fiiriyey waxaan idhi xaq ma ahan, it's not fair annaga inaan isciqaabno dadkii magaceenna waxna loogu soo dhiibay, og waxaan waddankan inuu isbedelayo oo 2012-kii, 2013-kii wakhtigaas aanan joogin hadda. Laakiin business waagaas sida loo samayn jiro waxa ku waday ayagoo og maanta Bangiga Adduunka, Midowga Yurub, Bangiga Africa iyo waddamo badan oo Soomaaliya caawiya inay soo marsiiyaan budgetka waddadii saxda ahayd, because waa ka shaqayna annaga public financial managementgeena oo qaatay inay weli bannaanka ku hayaan. Caqabado ma jiraan? Sababtay weli bannaanka uga hayaan maxay tahay? Waa challenge aan hadda ku furnay xafiis ahaan, iyagana ay garteen, ay nala qaateen inay wax ka qaban doonaan. Waa process socda. Marka the good thing, waxa wanaagsan oo jira ayaa waxay tahay marka hore inaan isfiirin annaga Soomaali haddaan nahay. Waxa wanaagsan waa run sharcigan markaa u imid aniga inta qodob laga wada hadlay meeshaan waa wixii ugu horreeyay aan rabay inaan ku wada arko meesha. Laakiin Soomaaliyaan fiiriyey, maanta meeshaan joognaan fiiriyey, macquul ma tahay in maanta aan sidii Scandinavian countries oo kale aan noqonaa iri, Norway iyo Sweden iyo Finland iyo in that matter Maraykanka iyo Canada oo kale inaan noqono? It's impossible, because weli markaan fiiriyey PFM keena siduu u samaysan yahay iyo primitive saan u nahay, waaran gacanta la isugu keenayo, waarannada laga hadlayo, that tells you inaanan joogin adduunka caalamka meeshuu marayo. Okay, ma jirtaa marka waddo aan qaadan karno, aan ku gaari karno meeshaas annagoo ilaalinayno? Waa at the end of the day audit sidiisaba wuxuu yahay in wax lagu saxo, in laysku ciqaabo ma inkastoo maaragtay siduu hadda sharcigeena yahay uu yahay mid aad rigid u ah, uu yahay judiciary, 100 100 shilin geedka laysku geen jiray, laysku toogan jiray, sidaa u ogtihiin. Haddii sharcigaasaan hadda ku dhaqaynaa waddanka aan irahan, wax naga haraya inuu jiraan ma filayo. Dhibaatada jirta aa waddankeena annagoo og. Marka intaas annagoo qiimeynayna ayaa waxaa jira flexibility sideedaba businesskan auditka aan ku jirno, especially in the public sector. Waxaa jira international standards of supreme audit institutions. Iyaga naftooda waa baadhi jira oo INTOSAI ay qayb ka yihiin. Waxaa la eega adduunka isku level, isku scale inaysan wanad ahayn. Marka waxaa loo xayndaab ayaa loo sameeyey. Now walaalahay, walaashay Ayaan iyo walaalkay Cabdiraxmaan waxay ka hadleen reviewga, which is true. Waa waxyaalahan iri loo baahan yahay in laga guuro. Laakiin today adduunka waxaa arkaysaa wax walba waxay marayaan system. Wasiir haddaa tahay oo aad wax approve garaysa maanta oo agaasinkaaga maamulka iyo maaliyadda waxay soo gadayaan, requisition ayay samaynayaan, system ayuu marayaa. Systemka the first thing uu fiirinayo maxay tahay? Budget ma haysataa? Budget haddaadan aysan, it kicks you back.
Hadduu budget jiro, wuu gudbayaa, qofka ku xiga uu tegayaa procurement. Procurementkiyaa waxay qabanaya, finance ay u tegaysaa, lacagtiyaa la bixinaya, purchase order la samaynaya, hawsha meesha ay ku dhammaatay. Annaga systemkaas to begin with, inkastoo systemna loo sameeyey wasaaradda maaliyadda, laakiin weli isticmaalkiisa waa waxyaalahan hadda ka shaqaynayna in la kordhiyo. Markaan imid, 20% of commitment control ayaa waddankan la marin jiray. Maantana almost 100% aan nahay 3 sano gudahooda. Dadaal iyo karti iyo isjijiid ayaa intaas ku soo gaarnay. Lacagtaan la fiirinayo reviewga waa systemkaas wuxuu samayn lahaa, waana wax jiray. Waa waxaan rabo insha Allah waxaan marka la sameeyo oo systemkaas uu jiro la joojin karo. Sanadkii ugu horreeyay 3 bilood aanuu joogo, $4.2 million oo bixi lahayd ayaan dib u celinay uu systemkaas joojin lahaa. Now, ESAIS, which is the International Standards of the Supreme Audit Institutions, wadamada waxay siinayaan flexibility. Wadamada sida Soomaaliya oo kale ah iyo kuwa la mid ah India, reviewgaas way sameeyaan si loo badbaadiyo hantida ummadda intaysan bixin. Mar hadday baxdo, soo celinteedu way adag tahay. Ilaa heerkaas aan ka gaarayno, aan Norway iyo Sweden oo kale aan ka noqonayno, waa inaan tartiibtaas u soconnaa. Marka waxaan rabaa fahamka inuu jiro. Talooyinkan la soo jeediyey waa talooyin wada fiican oo aan u baahannahay si wada jira aan wax ugu qabanno. Waxaa laga hadlay waddamadan donorska lacagta na siinayo, dadkooda accountability ayay ku leeyihiin. Waa wax annaga nagu lahaanaya saameyn weyn marka maanta la isku dayayo in investmentna la gelsho oo carruurteenii iskuulaad loo dhiso, caafimaadna loo keeno, laakiin la og yahay xafiis hanti dhowre madax bannaan inuusan meesha jirin. Dadkii ama waa sidii tuubada biyaha drip garaynaysa camal wax lagu siinayaa haddii lagu arko inaad sidaas tahay, ayadoon laguu sheegaynin, ama waaba lagaa aamusaya, because annaga ayaa loo baahan yahay inaan isgaranno. Xafiiskan aan jooga aniga ma lihi, public servant ayaan ahay number one. Ummadda Soomaaliyeed ayaan u shaqaynaa. Runta in laysku sheego, Alla ka cabsi ay jirto waa the key thing, waxyaalaha ugu horreeya loo baahan yahay haddaan nahay annaga. Aan la siyaasadaynin. Waa waxyaalaha mar walba ka hadlo. Dhowr jeer ayaa la isku dayay xafiiskan in la siyaasadeeyo oo aan war-saxaafadeed ka soo saarnay oo aan ka hadalnay. Intaan joogana, as long as meesha aan joogana, sidaas ayuu ahaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay shacabkeenna, xildhibaanadeenna, dowladdeenna, annagoo iswada haysanno inaan ka wada fekerno danteenna guud, danteenna guud, oo aanan ku cabirin jaakaddan aan maanta wato, wakhtigan aan ku jira keliya convenience sideen ku helaa. Haddaan ahay mas-uul dowladeed oo dhanka kala fadhiya ama xildhibaan aan ahay oo dan gaaraha aan ugu jeedo xafiiskan inuu igu hor istaagayo, oo aad ka eegto berri markaad meeshaan ka baxdo, xildhibaanow xaqaaga ma rabtaa inaa heshid, madaxweynew xaqaaga ma rabtaa inaa heshid, ra'iisul wasaarew xaqaaga mar iyo sharafta karaamadaad leedahay, wasiirow ma rabtaa inaad heshaan? Midda keliya lagu gaari karo waxay tahay annagoo shuruucdeenna soo gaarsiina caalamka meeshay joogaan. Kama duwanin dadkan deriskana laga ah. Economic competition ayaan la gelaynaa Ethiopia, Kenya, Uganda, all of this. Maantana shuruucdooda way naga horeeyaan. Imagine investors markay yimaadaan oo billions of dollars ay wataan. Waxa ugu horeeya investor markaa tahay, company aa invest garaynayso, waxaa waaye their financial statements aa furaysaa. The external audit muxuu sameeyey, which by the way independent, Deloitte, Ernst and Young, bannaanka ayaa ka soo hire garaysatay. Waxaa fiirinaysaa companygan financialkiisa ma fiican yihiin, si fiican ma loo maamulaa, investment intaan ayaan gashanaya. Intaas haddaysan jirin, qofku invest garaysanayo ma jiro. Marka hadalka kuma dheeraanayo. Waa mahadsantihiin taladiinna iyo waxaad soo jeediseen. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa in inta hawsha dhiman ay dhammeeyaan. Waa wax mar walba loo soo laaban doono, wixii naga qaldan ama wixii aan ka gaabinay aan dib u sixi doono, laakiin inaan hore u dhaqaaqno. 1972, 72-kii aan ka soo dhaqaaqno, 2020-na aan nimaado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Dubays, haye, xildhibaan Dubays.
Bismillaah. Xildhibaanada hanti dhowrka guud ee qaranka iyo khubarada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa ay muhiimadda uu leeyahay sharcigani waxay ka muuqanaysaa innagoo jimco joogna sidaynu maaragtay u nimi ugana soo qayb gallay.
Aadna waxaan u soo dhaweynaya anigu fikradaha aad ka dhiibateen dadkiina expertiga, aad bay u qurux badan tahay. Sharcigan waqti badan baa hadda la soo geliyay, baarlamaankii sagaalaad baa la keenay, haddana baarlamaankii 10aad oo gabagaba ah buu marayaa oo kalfadhigiisa u dambeeya uu xidhmayo. Waana sharci runtii sharciyada waddanka ka jira ama inuu waddan yeesho ay muhiim u tahay marka koowaad oo lagama maarmaan sharciga weeye. Marka waxaa aan qabaa inaan ku dadaalo islana wada garanno inuu kalfadhigan baarlamaankan haddii Ilaahay idmo maro baan ku dadaalaynaa marka koowaad. Marka labaad, sharcigani 72dii baa sharciga noocan waddanka ugu dambeysay. Maantana waxaynu joognaa 50 sano bacdigeed baynu joognaa. Inta aynu burbursanayn baa adduunyadu guurtado, waxay guurtay masaafo dheer aad u guurtay, wax waliba isbedeleen. Innaguna weli waxaynu taagannahay sharciga 72kiiba xafiiska hanti dhowrka yaallo oo lagu shaqeeyaa, marka islama jaan qaadi karno. Waana sharci muhiim ah oo deyn cafinta waddanka iyo sistamka maaliyadda hadda loo guurayo wax weyn ka tarayo ka qaadanaya. Waana sharci haddii aanu jirin aan adduunku ku soo dhiiranayn inuu xidhiidh inala sameeyo maaliyadeed ama mid maalgashi inala sameeyo aanay suuragal ahayn haddaanu sharcigani iyo sharciyo kaloo lamid aanay jirin. Marka meelaha aad ka egeegteen iyo talooyinka aad ka bixiseen oo dhan waa muhiim. Mar kastana inta aad idinku jirta iyo dad kaloo Soomaaliyeed wax garanay maskaxdooda wax ku jiraba sharcigana wuu u baahan yahay. Laakiin waxaa taalla maanta maxaa la qaban karaa oo la geyn karaa oo lagu meel gaari karaa. Sida uu hadda yahayna haddii uu baarlamaanka ka gudbo, madaxweynuhu saxeexo, wakhtigii loo baahdo ayaa baarlamaan dib loogu soo celin karaa wixii ka khaldan ama wixii markaa lagu biirin karo oo la leeyahay halkaasay ka daloosha ama halkaasaa maaragtay wax ka dhiman yihiin lagu dari karaa. Horta sharciga sidiisaba ilaa qiyaamaha taagnaanaya ma aanu ahaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in maanta waddankani uu helo sharci hanti dhowr oo bal inuun ku dhow dhow sharciyada adduunka ka jira ee lagu shaqeeyo hanti dhowr ku shaqeeyo. Innaga oo duruufteenna eegayna, sida xaalkeennu yahay eegayna, haddana way u baahan tahay in mar kastaba meel sare ama meel hore la tiigsado. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa sharcigan haddii Ilaahay idmo inta aad sheegteen waa la komit gareeyey waana la qoray, mana dhammaystirnaadoo golaha baarlamaanka in berri la keenayaan u malaynayaa in lagu dari karo wixii suuragala, inkastoo dee uu aqalkii sare ka soo noqday ay u baahan tahay wax ka beddelka laga beddelaya uu habraac leeyahay sharciga, habraaca sharci wixii uu suura gelin karana laga suura gelinayo, wixii aanu suura gelin karina aynu duba dhigan doono haddii lahaydma marka wax ka khaldamaaba baarlamaanada soo socda dambe Soomaaliya dib loogu celiyo la yidhahdo waxaana ka khaldanay hala saxo, oo mar kastaba aynu u dhowaano adduunku waxa uu systemka ku shaqeeyo sida uu shaqeeyo sharcigan ugu shaqeeyo inuu dhowaano mar kastaba rabnaa. Waana ku mahadsan tihiin talooyinkiinaana maskaxdayada waana ku qormayaan, waana nolo hayaadoo dadka maaragtay shaqa gacanta ku hayaa way qoreen, waa kumid gareeyeen. Aad baan u mahadsantihin.
Jumcadii waa la dhaafay, kolley duhuraan tukanaynaa. Khudbadii waa la dhaafay. Ma kalima miyaan kusaa doctor? Sahra, xildhibaan Sahra, ahlan sahlan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada, hanti dhowrka iyo khubarada maaliyadda ee ka soo qayb gala shirkan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in sharcigan muhiimad gaara la siiyo. Wax badanna waa laga soo shaqeeyey sidii ay xildhibaanadii iga horreeyey ay ka dhawaajiyeen. Runtii wuxuu soo maray broseskii loogu talagalay oo ahaa baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalkii sare. Marka waxaa ku yimid isbeddel diyaarintii baarlamaanku uu diyaariyey ay sameeyeen golihii aqalka sare. Marka taas ayaa kaliftay in aan dib ugu noqonno si sharcigan uu u gudbo. Run ahaantii wax badan oo aad soo jeediseen ayaan anigu ogolahay in dib loo taladaas loo qaato runtii oo muhiim ah. Siday ila tahay guddiguna kadib markuu shirka xirmo ayuu fariisanayaa oo fadhi yeelanayaa. Qodobadii iyo wixii aad ka hadasheenna waa liisgaraysanay, waana wax loo baahan yahay oo guddigu uu taladaas qaadan doono haddii Alla idmo. Waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsaha badanna inuu sharcigan uu gudbo insha Allah, sidaan rajeynayna berrito inaan ka faa'iidaysano. Qodobada aad ka hadasheen waxay ahaan qodobo muhiim ah sida madax bannaanida hanti dhowrka, waayo haddii uu hanti dhowrku madax bannaaneyn la xisaabtankii ama baaritaankiisii waxay gelaysaa mugdi, waa run.
Waxaa kale oo aad ka dhawaajiseen sida magacaabista. Wax badan baan qodobadaas aan ka dhawaajinay. Magacaabistu waa inay ku imaataa ama xilka qaadis waa inay ku imaataa sida magacaabista ay soo martaa processkii hore ee ay soo martay, inay dub u marto processkaas. Waa qabnaa waxyaabahaasoo dhan, waa ka hadalnay, waana ka doodnay, haddana taladiina waa qaadan doonaa. Hanti dhowrka madax bannaani marka la leeyahay, wuxuu ka madax bannaan yahay maamulkii maaliyadda, laakiin isaga xitaa ma madax bannaanaan karo, waayo isaga naftirkiisa waa in lala xisaabtamaa, waayo waa qof bini aadan ah. Isaga xitaa sidii loola xisaabtami lahaa oo looga warhayn lahaa in iyadana maaragtay sharciga uu ku jiro ayay tahay. Marka waxaan leeyahay wax badan oo shirkan oo muhiimad ah ayaan ku gaarnay maanta. Insha Allah dub ayaana sidaan hore idinku sheegay guddiga uu uga wada xaajoon doonaa ama uu taladiina u qaadan doonaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay oraahdiina iyo taladiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Sahra, xildhibaan Hani.
Bismillaah. Waan salaamayaa dhammaan guddiga iyo gaar ahaan expertiskii kasoo qayb galay. General auditka asna waa salaamayaa. Waxaan rajeynayaa processkii, processyo badan oo loogu talagalay sharcigan horta wuu soo maray, mana ahayn sharci maanta iyo shalay bilowday. Baahidii taagneed unbaa noo keentay oo ay ka mid ahayd maadaama sharcigan ilaa lixdameeyadii sharcigii hore lagu soo dhaqmayay uusan hadda ku habbooneen dalkeena, uuna la jaan qaadi karin waxyaabo badan, sida hadda investmentiga in aan rabno dalkeena in ummado badan ay maalgashtaan uusan la jaan qaadi karin. Sidoo kale ay ka mid tahay deen cafinta. Deen cafinta waxaa soo hoosgalayo in la helo isla xisaabtan sax ah. Sidoo kaleeto waxyaabaha loo yaqaano musuq maasuq oo kaleeto sidii looga hortegi lahaa waxaa bees u noqonaya sharcigan iyo madax bannaanida auditka. Insha Allah waxaan rajeynayaa guddigan ilaa 2018kii, 2018 ilaa haddeertaan wuu ka shaqeynayay. Waxaan rajeynaya marka hadda inuu aqalkii sare soo maray waxaasoo dhan annagana aan boobsiino maadaama baahidiisa aada u taagan tahay. Fikirkiinana wuxuu noo ahaa wax aada u muhiima, waana soo dhaweyneynaa insha Allah. Waa ku mahadsantihiin. Annagana waxaan rajeyneynaa inta uusan waqtiga dhammaan auditkeeni inaan uga faa'iideyno dalkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed. Aada u mahadsantihiin. Waxaa kusoo dhaweynaya guddiga intiisa kale si aan usoo xirano salaadina u aadna. Aada u mahadsantihiin.
Okay, waxaan siinayaa xildhibaan Fanax. Waa mahadsantahay, xildhibaan Hani.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka ugu horeysa, guddiga maaliyadda iyo hanti dhowraha qaranka, khubarada iyo howlwadeennada baarlamaanka, intiina waa salaamantihiin. Bacda salaam, horta waa khudbadii waana dhaaftay oo annagoo maaragtay oo maslaxadda qaranka Soomaaliyeed raadinayn ayay horta maantana dhaaftay. Marka dhamale waa iska dhammaystirinaynaa. Runtii waa mas-uuliintii iga horreeyey ayaa sheegay sharcigan baarlamaankii sagaalaad wuu ansixiyey. Hantidhowraha waxay ka dhigaan hantidhowre madax bannaan sida ra-iisul wasaaraha. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa soo magacaaba, baarlamaanka ayuu u keenayaa, isaga ansixinaya. Madaxweynaha xilka kama qaadi kara, baarlamaankunbaa ka qaadi kara, sida adduunyadaba ka jirta. Annaga saasaan baarlamaanka sagaalaad saasuu ansixiyey, laakiin madaxweynihii xilligaas jiri sharciga meeluu dhigay ma saxiixin. Mar labaad, xukuumaddan ka horreysay 2018-kii ayaa waxay usoo gudbisay baarlamaanka. Guddiga maaliyadda shirar badan uu yeeshay si hantada qaranka u badbaado. Waxay ku celiyaan sidii baarlamaanka sagaalaad ay ku celiyaan in hanta dhowraha guud uu madax bannaanaad ayay ku celiyaan. Laakiin waad la socotaan markii oo aan usoo gudbinay oo sharciga laga soo shaqeeyo oo loo gudbiyey baarlamaanka waxaa ku jiray xildhibaano badan oo wasiirin ah. Marka runtii sida idinkaa dareemaysaan, Oo inuu maaragtay xukuumadda oo ay soo magacaawdo, haddana xukuumadda ay xilka ka qaaday, codkii baarlamaanka u dhacay. Waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sare annaga guddigeena maaliyadda waxay leeyihiin guddi maaliyadda ay leeyihiin aan wada shaqeyno. Waa u sheegnay, waxaan dhahnay annaga golihii wasiiradii oo xukuumadda ku jiraan naga tambatay, war idinka xaggiina Soomaaliya ha lagu badbaadiyo. Alxamdulilah, manaa waa soo dadaaleen, hadda waa soo dhadhoweyn, meeshii annaga aan rabnay ayay u soo dhadhoweyn. Horta waxaad ogaataan inuu dhib badan iyo process badan uu soo maray oo hirdin badan iyo dagaal badan uu soo maray. Runtii aqalka sare waa ku ammaanaynaa, xoogaha waa soo dhadhoweyn, laakiin hadda waxaa lagu soo celiyey golaha shacabka. Maanaa si toosa uma gudbiyi karaan ayagu madaxweynaha, baarlamaanka golaha shacabka u gudbiyi kara madaxweynaha. Hadda waxay taagan tahay marka waxay farsamo ah oo aan ka tatoosin karin inaan ka tatoosin wey wax hadda loo baahan yahay. Waxaa jirtay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha warqadda loo gudbinayo. Qofaa dhahay oo khubarada ka mid ah, waxaa looga targalay tusaale ahaan hanti dhowraha qaranka nin wasiira ayuu wuxuu ka helay inuu maanaa oo ku tagrafal awoodeed oo dhaqaalaha ku sameeyey. Waxaa loo baahan yahay ninkaas inuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xilka qaadana loo baahan yahay in warqadda loo geeyey, waa sharci weeye. Ninkaas waxaa loo baahan yahay in xilka laga qaado, isagoo wasiir ah lama xiri kara. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in dukumentiga la gaarsiiyo, ninka xilka laga qaado, kabacdi maxkamad loo gudbiya ay noqonaysaa. Marka taas ayaa ka laftay. Badbaadada hantideena qarankana waxay ku xiran tahay awooddii aan u yeelno hanti dhowraha qaranka. Guddiga runtii waa dadaalo badan u sameeyey. Aniga waxaan talo ku soo jeedinayaa raggan khubrada runtii waa fikrado badan ay hayaan, waana ku ammaanayaa in fikradahoodii qoraal nooga soo dhigaan. Hadda baasha gebagabay maraysaa, si aan macnaha fikradihii annaga naftiina shaqadii hadda waa wadnaa, meel gebagabay maraysaa, inaan fikirkoodii aan ku darsan inay qoraal nooga soo dhigaan ayaan soo jeedinaya. Waana mahadsantihiin, raalli ahaada.
Aadaa u mahadsan tahay, xildhibaane. Waan soo gebangabaysanaynaa guud ahaan. Waad mahadsantihiin walaalaha ka soo qayb galay programkan maantay, hanti dhowraha guud ee qaranka, xildhibaanada sharafta leh, guud ahaan jumcadiinnii oo dee cibaadadii iyo salaaddii ay ku jirto, waqtigii jumcada ahay oo la nasan jirin oo la shaqayn jirin, dhammaantiin waa laydinka soo waday. Maslaxad caama iyo danta guud iyo inay wax hagaagaan oo dalkan tilaabo aad ku dartaan way ulajeedka aan halkan maanta isugu nimid. Marka guud ahaan waa idin mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shaqaalaha ama howlwadeennada guddiga maaliyadda oo ayaguna jooga oo noodgaraynayay fikradihiina iyo aaraa'diina oo gadaal fadhiyo, ayagana noo qoraya, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimkaas oo weeha iyo gruubkiisa iyo iyagana runtii dee inay munaasabaddan sidaa noogu dhacdo ka soo shaqeeyeen, isu kaana keeneen, adinka noo soo ballamiyeen, isku xirka iyo hawshaas wanaagsan oo ay soo qabteen aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaa jira dad sharcigan ka soo shaqaynaya, dowlado iyo hay'ado sabood garaynaya jira intii sharcigan laga shaqaynayay. Sharcigan sida hadda uu sheegayo xildhibaan Fanax, ilaa baarlamaankii sagaalaad ayaa ka soo shaqeeyey. Baarlamaankii sagaalaad wuu dhameeyey, marka wuu ansixiyey, markaas wuxuu u gudbiyey madaxweynihii xilligaa joogay. Marka lama saxiixin. Maadaama aan la saxiixin, markii dee baarlamaankii cusbaayo 10aad uu sharcigaani la soo kowsaday, waxaan u malaynayaa guddiga hore maaliyadda cid ku jirta oo ka mid ahayd baarlamaankii sagaalaad waxaa ka jira aan filayaa Doctor Cilmi ayaa guddigeennan hadda ku jirta. Inta kaleeto dad cusub ayay ahaayeen. Shaqadii haddana mar min jadiidaan bilownay, shaqo cusubaa la bilaabay, waa loo safray, waa laga shaqeeyey, khubaro cusub iyo dadaal cusub iyo howl cusubaa bilaabatay. 4 sanaa maanta gebangaba naga ah marka iyo hanti dhowr cusub. Marka gabangabada iyo sharcigii cusay buu noqday, gadaala looga shaqeeyey si aynan u noqonin. Marka maadaama annaga xilliga hadda laftirkeennu iska dhammaaday, si aynan u noqonin in haddana baarlamaanka 11aad uu ziira ka soo bilaabo oo haddana 4 sano oo kale ay qaadato, insha Allah waxaan isku dayeynaa dadaaladaas iyo juhdigaas tirada badan ee la bixiyey inuusan beerdaroobin, sharciga at least in la baasgareeyo, mas'uuliyadda madaxweynaha in lagu wareejiyo, insha Allah inuu saxiixana waan rajaynaynaa. Wixii ka dambeeya dee qodobkii loo baahday in la bedelo, maalintii loo baahdaa qodob ahaan looga bedeli karaa, laakiin horta waa inaan 72 ka soo guurnaayo, dad badan oo halkan fadhiya aysan noolayn. Marka inaan marxaladaas xilliga aan noolnahay horta sharciga in la keeno wey. Marka wixii laga bedeli karan insha Allah ka bedeli doonaa, waa la geyn doonaa golaha haddii Ilaah yidhaahdo intuusan waqtigu hadda naga dhammaanin. Berri ma hubna inuu ajendaha ka mid noqon doono, laakiin hadduu xataa berri ka mid noqon waayo, dadaalaan ku bixinayna inuu berri ka mid noqdo. Innagana guddi ahaan waan isku hari doonaa hadda markii aad naga tagtaan dadkiina insha Allah.
Waxaan isku dayi doonaa inuu marka sharcigu baarlamaanka hortago, golaha shacabka ugu yaraan uu hortago. Golaha shacabka hadduu hortago, dee wuxuu u baahan yahay in ama aqalka sare siduu u keenay lagu qaato ama two third wax looga bedelo oo markaas directory loogu gudbiyo madaxweynaha. Marka siday noqotaba halkaasuu aadi doonaa sharciga. Waad mahadsantihiin dadaalkiina iyo jumcada aad soo hurteen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Asxaabta sharafta leh oo programka noo soo abaabulay, Weeha iyo tiimkiisana waan u mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa waxaa naloo sheegay qadaa jirta, marka waa la qadayn doonaa waana la tukan doonaa. Guddiga xubnihiisa waxaan ka codsanaynaa markii uu lasoo qadayo lasoo tukado inaan isku soo laabanno. Intiina kalena waad fasaxantihiin. Aadaa u mahadsantihiin. Auditor General, aadaa u mahadsan tahay. Ikhyaar sharafta leh, aaday u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qadada.